Goormaa la ogaaday, dowladda Soomaaliya ogaatay inaad baxsateen?
Isla markiiba marka aan duulnaba waxaa la ogaaday. Well, I think inay markiiba ogaadeen, laakiin hadalkii ugu horreeyey wuxuu ahaa dayuurad kale ayaa kacday. Markaan anagu hadli mayn, waataan ku yidhi moogta hadal aan dhegaysanayn. Markaan la hadalna towerka, dayaarad Soomaaliyeeda baxday, altitude saray tagtay. Hadalkii markaan towerka la hadlay ayay nin ogaadeen oo Xasan Yare la yidhaahdo, hadda Seattle jooga, Washington, oo markaa gaashaan la dhexa ayaa soo galay raadiyaha. Markaasuu yiri, "Waryaada, war maxaa samaynaysaan?" Markaasaan, "Maxaa samaynaya? Waa baxsanaynaa." Markaasuu yiri, "War waxba ma jiraane, ilma adeer, war soo noqdo, dhibaatada ha keeninine, wax walba hadda cid umaanaan sheegin."
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan rabno maanta inaan fursad u helno inaan la kulanno mid ka mida duuliyaashii waddanka soo maray. Gaar ahaanna wuxuu ka mid yahay duuliyaasha la sheego oo taariikhda ku qoran ee ka baxsaday waddanka iyagoo darajo fiican ka haya waddanka, islamarkaana ka xumaa wixii waddanka ka dhacayay, iyagoo dareemayay inaanu dalku rajo lahayn. Duuliya Cabdulaahi Xasan Maxamed ayaa barnaamijka ku marti qaaday. Waa duuliyihii ka dhoofay waddanka 22-kii Febraayo 1987-dii, oo diyaarad uu waday isaga iyo nin saaxiibkiis ah oo duuliyo kale ah ay ka baxsadeen magaalada Kismaayo kuna degeen magaalada Malindi ee waddanka Kenya. Cabdulaahi ayaa ii suura gashay inaan la kulmo. Cabdulaahi, soo dhawow. Sharaf ay tahay inaan ku arko oo aad nala wadaagto wixii lasoo maray. Waxaan idhaahdaa, wixii dhacay qof aan ogeyn ma xallin karo waxa maanta taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Marka kusoo dhawow Ha Noolaato. Cabdulaahi, waxaan rabnaa taariikhdaas inaan kaa weydiino wixii suuragala, laakiin marka hore waxaan ku bilaabayaa, Cabdulaahi Xasan Maxamed waa kuma? Xaggee ku dhashay? See ku noqday ciidankii Soomaaliyeed?
Waad mahadsantahay Ayaanle. Mar labaad inaan kula kulmano sharaf ay ii tahay. Waxaana ku faraxsanahay inaad barnaamijkan taariikhda aanu ka wada hadalno. Waxaana xusuus badan ayaan ka leeyaho, waa isku dayi doonaa waxaan ka markaan su-aashaada ka jawaabo. Anigu waxaan ku dhashay tuulo la yidhaahdo Cadcadday oo u dhow Ruunirgood 1956-dii.
Waay.
Aabbahay wuxuu ahaa iyo reer waalidkayga waxay ahayd dad iska reer miyiga, laakiin lo badan leh. Marka meeshaasaan ku dhashay kuna soo barbaaray ilaa aan 10 sano joogay. Anigoo 10 jira ayaan imiday marka magaalada Muqdisho.
Marka waa Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe.
Waay.
Yes.
Waqtigaas laakiin gobolka Banaadir ay ahayd.
Gobolka Banaadir ay ahaa, yes, waa runta.
Ayay ka tirsaneed.
Shabeellada Dhexe aaday baa ka tirsaneed. Gobolka Banaadir, ha, waa runta.
Ayay ahayd markaas.
Yes.
Waay. Waqtigaa noloshu say ahayd, noloshaad ku kortay iyo?
Wallaahi aniga sidaan kuu sheegaba, aabbahay lo badan uu lahay. Inkastoo aanan beeraley ahayn, jiilaal jiilaal markuu dhaco maahee, inta badan reerkeenu waa iska ladnaay. Lodaasaan caanaha ka maali jirnay. Markii jiilaal dhacana waxaan alo qali jiray ari xabad iyo ama dibi wix la rabo. Markaasaan ayaama ku noolaa jirnay. Marka noloshu waxay iska ahayd nolol iska hagaagsan oo dhib ma qabin annagu.
Barbaarkaagii markaa, dhalinyaradii aad la koraysay iyo nolosha markaan ka sheekayno, wixii lagu madadaalin jiray waqtigaas, ciyaarihii dhaqamada iyo nolosha say ahayd?
Wallahi su-aal wanaagsan. Waxa weeye, waxaan yeeli jirnay annagu horta xoolaan raaci jirnay dabca. Xoolahaas haddii aad raaci weydana haddee hawl ayaa lagaa qabanayay. Marka marmarka marka la caarayo waxaan samey jirnay xabag iyo waxbaan intaa qaadano, qoryo yar qorqorno, baalasha shimbaraha iyo wax ku dhadhajino, fallaara ka qorqorno, ayaan meelaha wax iska sida wax ugaarsanaya iska dhigi jirnay. Marka qaansooyin samaysan jirno, xarig lagu tooxay ama mayrax geed laga diiray ayaan howlahaasaan ku maaweelo jirnay. Hadday biyo jiraan marka biyahaasaan isaga dabaala jirnay, ama xeebta intaan joognaan xeebtaas marmar malay kala soo bixi jirnay. Malaygu wax si loo daba maan aqooni, laakiin hadduu noo helo isagoo mid noo dhow waa la soo bixi jirnay. Marka maaweelo saas iska
Marka macnaheedu waxa waaye malayga aad looma cuni jirin.
Malayga ma waa laga faani jiray.
Baahi ma jirin
Baahi ma jirin, waaba laga faani jiray. Haddii lagu arko waxaa lagu jiray, maxaa ku falaysaa waxa?
Waaye, ilbaxnimadaas ma jirin. Hadda Malayga inuu caafimaad yahay la ogaado ma jirin.
jirin. Nacam, waa tala xumaanaysa markaas. Waa laga faani jiray malayga.
Waay, ilaa meeqaad ku gaartay miyiga?
10 sano. Anigoo 10 sano jiro ayaan soo lugeeyey, dad safaraha soo raacay. Xaqiiqdii waxaa u ahaa gundhig ama saldhig u ahaa islaan eedaday oo aabbahay ka weyneed.
Hooyo kalena ay dhashay ayaa beledka soo gashay waqtigii Talyaaniga. Qof dadaashay aheeday, Allahu naxariisto. Anigoo 7 iyo 8 meelaha jira ayay timid. Markaa deeq badan noo keentay. Dugsi qur-aanaan dhiganayay. Qur-aankay i weydiisay, waxay u qaadatay inaan nin fahmala ahay. Dabeetana waxay tiri, ninkan waa inuu wax barto oo la geeyo magaalada Xamar. Aabbahay xoolo haystay waa ka dhega nugleeyey. Marka wuxuu yidhi, waa ku diri doonaa, waa ku diri doonaa. Laba shay igu qaadatay. Anigana nal ayaa ii bidhaamay. Dabeetana waxaan u tegey islaan hooyaday dhashay oo abootaday ah. Islaantaasaan u tegay, asaan Xamar rabaa inaan aado. Mudday ila joogtay. Dabeetana waxay isugu kay dartay uba bocora oo biyo lagu shubo iyo afar koombo saliid oo afar koombo diir oo caddaysan. Niman safraaya oo Xamar u socday igu dartay. 8 maalmoodaan lasoo lugeeyay Xamar ku imid.
Waay, ubadaas maxaa ku jiraa tiri?
Biyo ubati bocorta ah oo dadku ku dukadaan maaragtay, oo biyaha weesada ay gashtaan.
Bocorka laga sameeyey.
Geed bocor oo baxa maaragtay, bocor maa la yirahdaa maaragtay.
Ubada, haye.
Ubada, uba Oo weyse qaadka.
Oo weyse qaadka. Weyse qaadaa la yidhaha.
Marka ubadii weyse qaadka ayay siisay, biyo igu shubtay, xarig yaraan qoorta uga xirtay. Afartii koombo diiraheedu cadaysineedna jiscina iga soo dhigtay. Jidkaan lasoo maray nimankii safarkaa oo la wata.
Marka diirtu duban tahay bas waa la karsan karaa.
Diirtu waa duwanta.
Waa qamraysaa markaa.
Ha, waa iyadoo adag baad qalanjaraysaa, dabeetana xubadda biyahaad ku dhifanaysaa.
Waay, intaa rabtaa ku socon kartaa.
Intaasaa ku socon kartaa.
Waa sahay kugu filan.
Sahay kugu filan waayo, kuguma filno 8 maalmood, laakiin dee waxaad ka dhiganaysaa ku meel gaar oo mar badbad baan sii marayna. Nimanka safarkan la socda ceelaa la tegaya, biyaa laga cabaya, badaa biyo lagu shubanaya, dad baa loo tegaya oo la leeyahay waxna siiya, dabeetana waa laydin hoynaya, safar inaad tihiin waa lagu jeedaa. Ummadda Soomaaliyeedna waqtigaas waa ka sheekay doonaahe, waa lagu soo dhaweynaya.
Cajiib, cajiib, cajiib. Marka sahaydaadii adoo wataan Xamar soo gashay.
Anoo sahaydu wadaa Xamar soo galay.
Lugaad ku soo gashay.
Lugan 8 maalmood ee soo socda iyo 8 habeen.
Allahu akbar, haye. Xageed Xamar ka soo gashay?
Xamar soo galay. Waxaan ka soo galay Bayaxaani, oo markaa magaaladu Lansaleti iyo Bayaxaani magaaladu ku sineed.
Sarta Beexaani.
Sarta Bayaxaani. Wax ka dhex xageeya ma jiro, inta kale jidaya. Meeshaas soo galnay, cid ayaan albaabka garaacay, ciddu ciday tahay ma aqaan. Nimankii markay soo galeen waxay yidhahdeen, suuqa xoolaan xoola geysanaynaa. Aniguna cidaan isaga garaacay, waa mar haddaan Xamar imid waxaan idhi xoraan ahay. Cidaan u garaacay waxaan idhi, waxaan rabaa islaan eedadeeyo caynkaasaan u shaqeeyo, aan rabaa inaan la tuso. Boondheeray deganeed iyadoo marka ciddii waxay yidhahdeen, waa la yaqaanaa Xaliima Maxamed Maxamed Xamuud, Boondheeray degan taha, laakiin ma aadi karnee, halkaan iska seexo. Marka muufo iyo caloole iyo waxbaa la isugu kaga daray, waa ka noolaaday iyo shaah. Habeen iyo laba habeen waxaan yoda baaqan ka bacdiyaa qof laygu daray, nin laygu daray, waa la lugeynay, islaanta eedadii ii geeyey.
Muufiya calooley markaa ka hor ma cunto weligaa mise markaas kugu horeysa?
Calooley marmar waan cuni jiray nin yahow. Muufo ma cuni, laakiin calooley waa cuni jiray. Marka xoola la qalo abaarta ayaa habeenka hore neefka marka la qalo, ila waa uraysaa calooleyda, ayaa habeenka hore calooleyda iyo majaha iyo ayaa Waxaas naloo samay jiray.
La samayn jiray.
Kabacdina hilibka kaloo guduudan ayaa la shiili jiray ama dib loo dhigi jiray.
Laakiin muufadaa kugu cusbeed markaa.
Muufada aad igu cusbeed, aad igu cusbeed.
Dhadhankeedu soo ahaa?
Waa maceed, wax macaan badan.
Wax la heli kara.
Waan la yaabaray, aan la yaabaray.
Waaye. 10 jiraad tahay, magaalaad soo gashay marka. Xamaraad soo gashay.
Magaalada soo
Xamarna waqtigaa waa las yaqaano, saan uma badnayn, waa la yaraa.
Waa la yaraa magaalada waa iska yareed. Boondheera ayaa lay keenay. Islaanta eedadayoo salli ku fadhida oo tusbiixsanaysa, gurigay Boondheere ku laheed, laasleetiyey narsisay ahayd, ka shaqaynaysaa la ii keenay. Waxaa la yidhi, cunugan ma taqaanaa? Waa aqaanaa ay tiri. Dabeetana waxaa la yidhi, cunugan oo habaabaha aragnay naga qabo. Waa laga qabtay, meelaa lay dejiyey, dharaa la ii sameeyey, sariir iyo waxbaa lay hagaajiyey. Dhul anaa shaqa kule, anuu geed hoostiisa seexa jiray, waxbaa lay hagaajiyey, meel lagu qubaystay, waxbaa lay tusay. Marka haddee islaantu 7 maalmood ka bacdina iskool ay geysay.
Waqtigaas goormay ahayd?
Waxa waaye 1967 doorashadii intay dhici rabtay, June miya mise July 1967 madaxweynaha la dooranayo.
Madaxweynaha la dooranayo,
Markaasay ahayd, waa xusuustaa.
Ayaa iskuul lagu geeyey?
Ya.
Xilligaasaa iskuulka lagu geeyey kuugu
Xilligaasaa iskuul la geeyey, iskool private ahaa la geeyey oo Ingiriiska iyo xisaabta laga baranayo.
Waay.
Waxaan dhiganayay 18 bilood. Marka haddee nin baadiye ka soo tegaan ahoo baahi xun ay haysa, meeshaan ka soo tegana ma rabo inaan ku noqdo. Bugaagta inaan jiifo iyo in howl kale la ii dira maahee, bugaagta waa akrinay. 18 bilood afar buugaan dhameeyey: book one, book two, book three, book four.
Oo English ah.
Oo English.
Waaye.
Intaa markaan sameeyey 1969kii baa intaan kacaan ku dhalan ayaa waxaa jirtay dadka Soomaalida markaas aqoontu waa yareeday.
Ilmaha waaweyna iskuulka la geynayana waxa waa iska jireen, laakiin waxaa lagu ogolaa inaad challenge samayso ood imtixaanka dowladda la fadhiisato. Marka waa xasuustaa dugsigii dhexoo bartamaha hadda dugsi sare laga dhigo, wasaaradda waxbarashada kasoo horjeeda, Hotel Juba agtiisa, meesha safaaradda Chinese ku ooli jirta, ayaan waxaan ku galay challenge imtixaan class six.
Adoo keligaa is soo dhisay?
Waa dowladda la ii geeyay, warqada la ii qoray. Iskuulkii privateka wuxuu yidhi ninkan waa geli karaa. Macallimiinta ka dhigaysa macallimiin Soomaaliya oo iskoolada dhigtay ahayn oo private ay dhigtaan oo lacag ay ka sameeyaan, habeenkii ay dhigaan waxa, maalintiina iskuulada dhigtaan. Marka waxay yidhahdeen ninkaan imtixaan waa geli karaa. Dabeetana imtixaan warqadihii waxbaa la ii sameeyey, dabeetana imtixaana la ii ogolaaday. Imtixaankii markii la ii ogolaana waaba galayba, waa ku baasada, dadkii baasaan ka noqday.
Year six ku baas.
Galaaskii six aan ka baasay. Galaas toddobaadaa la ii fadhiisiyey. Marka this is 1969 aan galaaska toddobaad fadhiistay.
Marka lix fasalaad uga gudubtay.
Lix fasalaan waxaa ugu gaday 18 bilood.
18 bilood.
18 bilood. Waa nin baahayo hay soo cararayaan ahayn, waa baahnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo Nin wax u fayaan ahayd, mustaqbalaad raadinaysa.
Meelaan ku noqdana igama dambayn, ma rabin baadiyaha inaan ku noqdo. Mustaqbalaan raadinay.
Waaye, halkaasaa marka nolol kaaga bilaabanaysaa, ardayaad tahay.
Arday.
Xamaraad joogtaa.
Ha. Xamaraan joogaa. Galaaskii toddobaad ayaan ka baxay 1969, 70 galaaskii sideedaadaan ka baxay. 71kii, may 71kii aan galaaskii sideedaad ka baxay oon class eight dhameeyey. Anugu markaa qorshahaygu wuxuu isleeyahay galaasyada da ka baxdo macallin iska noqo intaanan imtixaanka dhamayn. Waay class eightka laga baxo oo leaving certificate la dhihi jiro, aad u dhib badnaa. Soomaalidan waxaa la dhihi jiray roll number wax la yidhaahdo. Xafiiska imtixaanaadka jiri jiray, macallimiinta joogta Xamar ah inta la qaadaa gobollada la kala gey jiray, macallimiin gobollada kala jirtaa la keeni jiray, adigana roll number lagu sameynayay. Waxaa aad loo ilaalinayay qofku inuu si dhab ah ku baaso. Marka nidaam waxaa jiray habboon Oo loo ilaaliyo.
aad loo ilaaliyo.
Marka imtixaanka marka waxaan islahay haddiiba aad baastaba, ilaa waa lagu nixinaya, dad dhacay un baad arkaysaa, hebelaa dhacay, heblaayaa dhacday, mogta. Marka waxaan islahay haddaad ka baasto kan, waxaa jira wax la yidhaha barnaamij la yidhaha PP. PP-ga wuxuu ahaa dugsiga dhexe ilaa aqoontiyaa yareede, dugsiga dhexe oo class eightka qofkii ka baxa hadduu rabo inuu macallin noqdo, la foolaa la geynaya, 2 years oo course la geynaya. Dabeetana waa soo noqonaysaa, dugsiga enemy hoosaad dhigaysaa. Markaad 4 sano iyo 2 sano waxay ahayd maaqan aad dhigto, dabeetana haddana koorso kale lagu celinaya, dugsiyada saraa dhigaysa. Sidaasaa macallimiinta lagu soo saaro PP-da. Dad badan oo PP lagu soo saaray.
Waa ka mid noqday shaqaalo badan oo dowladda ah.
Ha. Marka anigu qorshaygu saasuu ahaa. Markaan iskuulkii dhameeyey ee form one galay, aan arkay sida wax u socdaan oo hadee dugsiga sare markaa hoos joogto elementary iyo aad joogtaa intermediate, dugsi sare markaa gasho xoogaa detailsaa sii galaya. Wixii baa ila fiicnaada, waxaan isiri warniyo dugsigaa sare iska dhamayso. Marka halkaasaan dugsiga sare kusii waday.
Aad iyo aad. Yaa ka mid ahaa loodkaagii, dadkaad Xamar isku barateen eed iskuullada isku aragteen?
Waa badnaayeen dadkii iskuulaadka ahay oo hadee qaarna macallimiin bay noqdeen. Waxaa kamid ahaa nin dhintay, Allah u naxariiste, oo la yidhaha Cabdullaahi Xasan Mahdi, oo Cali Mahdi uu soo koriyey, Professor Cabdullaahi Xasan Mahdi, professor noqday oo ka baxay jaamacadii cilmiga Gahayr. Waxaa kamid ahay nin Abuukar Ganjab la yidhaahdo, isaguna hadda jooga meeshaan Turkiga jooga.
Muuse Ganjabo la shimiya?
Ya.
Muuse Ganjabo isla sheegay.
Muuse Gasho la dhashay. Marka dad badanaa jiray oo iskulooda, inkastoo Abukar waa iga dambeeyey, laakiin mar dambaan bartay, 2 sano iga dambeeyay aan u malaynaya. Morocco ka mid ahaa, Maxamed Macalin Morocco.
Oo reer London ah?
Yes, reer London.
Si fiican.
Meelahaasaan ayaa isagu isla qaraabo jirnay. Intaan meelaha cunto tagno, ilaa wax nooma joogin. Xamra reer nooma joogin, waa weydii kartaa meelaha ka wada qaraabo jirno. Marka waa badnaayeen dadku, laakiin hadda ma xasuusto. Calaa kulli xaal nimankaasaa joogayo isla jooga. Yeah.
Waddanku barwaaqu ahaa. Dadku waxaa la sheegaa waktigii hore ee Soomaalidu mawlacyada iyo masaajidda iyaa lagu noolaa, ducooyinku waa badnaayeen. Sabtu waa badnayd. Qofku maba qadaynba haddii xataa magaaladu iska joogo.
Waxaa jirtay arbaco rukun meel arbaca jirtay oo subaxdii la aqriyo cambuulo iyo salbuko iyo muxuu ahay subag iyo siil la isku daldalo oo qur'aan la akrinayo. Jimcaha jiray masaajido toddobaadla loo tagaa jiray. Waxaan anigu aad u xasuustaa masaajid Boondheere ku yiilay oo Cabdullahi Caareerenimo la yidhahdo imaa jireen, bariiska iyo hilib ari oo ida ah weliba inta la isku karayo aad yaabayso, haddii aad waxaad cunto aadan 5 maalmood baahi ku qabanayn ayaan ka dhargi jiray. Marka wax la isweydiina adoo baahana imaanaya, Waa lagu siinaa cuntada. Haddaaba timaada cuntaa lagu siinaa. Yaa tahay iyo xageed ka timid iyo maxaa ahayd maba lagu dhegin, fadhiisa lagu dhegin, cuntada cun.
Marka meel walba waa barwaaqa taale.
Barwaaqa teel.
Dhaqankaas Soomaalidu ku noolayd oo ahaa wixii laga dumiyey ka mid ahayd oo dad ka sii dumayey Waqti dambe sii dhammaado, haddaba aan la aragba.
Waa kas. Waa nasiib xumo. Arrintaasu waxay ahayd wax la yaab leh. Dad badanaa ku soo koray oo wax ku soo bartay. Dad badan oo Soomaaliya oo reer miyi ahay oo baadiye ka yimid oo waalidkooda uu biyihi jiro ayaa magaalada yimid oo iskool dhiganaya oo meelay u hoydaan iyo meelay seexdaan lahayn. Saas aniga lafteyda markaan kuu sheego, waxaan xusuustaa anigoo 3 maalmood qaday ayaan makhaayad tegey ku taala Xamar Weyne. Been kuu sheegi maayo, ayaan la weligay markaan soo xusuusta kaligay istaaga. Ninkaan magaciisa maaqaan. 3 maalmood anoo qaad oo dharkii iskuulka dhigto, buugaagtii wataan, jimca, maalin jimca oo fasaxaan iska tegey, alleesaan wacday iyo cambuur iyo muufo. Waa dhergay, dhididaa iga yimid, dhidid kale haddana iga yimid. Markii aan dhergay oon ka baxaa, intaan istaagan meesha kaasheerka tegey, waxaan ku yidhi, "Saaxiibow, anigu lacag ma haysto. Haddaad hawl ii diranayso ii dir. 3 maalmoodaan qatanaa, dugsi saraan dhiganaya, ma haysto wax hawl ii dir." Nin xoog badan uu ahayo wuxuu yidhi intuu qosol yidhi, "Maxaa tiri? Iigu celi sheekada." Intaanan hadlin ayaa nin gadaashaya taagnaayo wuu soo yiri, "Jooji, ku celi sheekada." Waa ku celiyey. Markaan ku celiyo wuu yiri, wuxuu ku yidhi, "Maqlaysaa?" Hadalku yidhi, "Ha." Ninkan buugga ku qor. Markaasuu yidhi, "Adeer, maalin kasto jimcaha halkaan ima wax ka cun. Ninkaan markuu yimaado cuno, buugga ku qor." Magacayga ma weydiin, anigu ma weydiin magaciis, taleefon ma haysto. Wuxuu ahaa Soomaaliyu ahaa, ilaa maanta ma garanayo. 3 biloodaan cunaya maqaayadaas, jimco walba aan tegay.
Allahu akbar. Cid lahaydna ma taqaanid? Ninkii lahaa raadkiisa ma raadis?
Xageen ka raadiyaa? Anu markaan iska tegay waa iska tegay. Soomaali tibika raalli ahaa we Soomaaliya iska nahoo. Waa mahadsantuhuba, waa nugu yartahay, weli haddaan raadinayna. Wogta.
Niman badan oo madax oo saraakiil oo waddanka soo maray oo wasiirro noqday oo ciidanka noqday oo madax waaweyn noqday ayaa kulligood taariikhdooda laga sheekeeyaa. Waxaa ka mid ah inay maqaayadaha Xamar ku noolaayeen.
Maqaayadda Juni.
Masaajidada ku noolaayeen.
Maqaayadda Juni Junia ugu sarreeyo Siinay ku tiilay. Nin iskool dhigta buug intuu yimaado cuni jiray. Cid kastoo Soomaaliya kuu sheegaysa, yaa tahay iyo maxaa tahay, iskool ma dhigataa? Haa, inta cun ayaa la dhihi jiray.
Allahu akbar.
Marka waxay ahayd waqti ummadda Soomaalidu ay wax kala ahayd.
Allahu akbar. Waqti dahab Waxaas marka dhaqankaas waa sii burburaya, marka dambe waa sii dhammaanaya.
Waa sii dhammaanaya. Waa unfortunate, waa nasiib xumo, laakiin dhaqankaas waa burburay. Shakhsi shakhsi waa iska jiraa wax hagaajiya, laakiin dhaqankaas marka hore siduu banaanka u yiilay hadda uma yaalo. Anigu ma garanayo wuxuu inay tahay dhaqankeena iyo isbedelay iyo in baahida ay yaraato dadka wax haystaa. Inkastoo dad baahiyo hayso ay jiraan, haddana dadkii wax yeeshay baa batay. Miyaa maaqaan mise magaalada Xamara lagu soo batay oo hadee dadkii ku batay, anigu ma garanayo. Cilmi baaris badan bay u baahan tahay, laakiin wax wanaagsan maaha.
Aad iyo aad, aad iyo Dhaqankii sabta guryaha lagu dhigaayo aroosyada xataa waa ka dhamaaday waddanka hadda. Mawlacyadii lagu digrinayay oo cuntada laga cuni jiray waa dhammaadeen hadda, ma badna.
Ma jiraan.
Masaajidii sidoo kale. Marka waa iska soo gaboobeen wixii waa iska soo gaboobeen.
Waa iska soo gabagaboobeen.
Waaye, goormaad marka ka mid noqotay shaqaale dowladeed oo aad toos ugu biirtay dowladda, seesan askari ku noqotay?
1974kii ayaa waxaan galay militariga. Markaa waxaan ku galay militariga aniga oo form 4 ah, laakiin iskuulkii aan dhamayn ayaan waxaan galay oo hadda dhiganaya ayaan waxaan galay militariga. Waxaa la ii qaatay askari, waxaa la ii geeyey Hiil Weyne. Waxaan ku jiray 9 bilood. Markii 9 bilood aan ku jiray ayaa dadkii meesha joogay inagu 600 iyo waxay ahaayeen maaqaan adigu un badan ayaa la kala qaybiyey. Markii 9 bilood heli uu dhammaaday, waxaa loo kala qaybiyey dadkii dad iskuul soo dhigtay. Dadkii iskuulka dhigtay waxaa loo qaybiyey nabad sugidda iyo ciidanka badda iyo ciidanka arka. Wixii kalena infantry iyo taangiyo iyo artillery iyo dhulkaasaa la geeyey. Anigu waxaan kamid noqday dadkii ciidanka cirka loo wareejiyey. Ciidanka cirka markii la isoo wareejiyey, ciidanka cirkaan imid, Afisyoona lay keenay. Afisyoona markii la keenay haddana waxaa lay geeyey technician layga dhigo. Waxaan galay 9 bilood oo kaloo koorsaa oo la yidhahdo dugsi oxygen. Waxaan bartay oxygenka sida loo soo saaro. Laba warshadoodaa Ruushku keenay, midna Berberay tiilay, midna waxaa la keenay Xamar oo Afisyoonay tiilay. Oxygenka cisbitaalada iyo duuliyaasha usoo saari jirtay warshadaasaan specialist ka noqday.
Marna diyuuradana specialist aan ahayn oo markaan 9 saac ka soo baxo diyuurad baan ku qaadan jiray, ilaa dadku waa yaraay. Diyuuradda Hargeysa markii airportka Hargeysa Berberana waa la dhigayay, waa la dhisayay. Marka waana laku qaaday, diyuuradana laku qaaday, Hargeysana la geenayay, waa soo shida markii loo baahdo oxygen waa soo buuxinayna, waan ka soo noqonayna, Xamar imaanayna, Xamaraan ka dhisaynaa. Xamarna wuxuu supply garaynayay koonfurta, Hargeysana waxay supply garaynaysa waqooyiga.
Berbera.
Berbera iyo waqooyiga oo dhanba cusbitaaladeeda. Marka oxygenka ragga jooga waxaan ahayn 19 qofood iyo saddex sarkaal.
Muxuu taraa oxygenka?
Oxygenku wuxuu taa neefta kow oo dadka cusbitaalada operationka lagu sameynayo. Waxaa kale oxygenka iyadoo la milmay oo uusan pure ahayn, 99.8 ayaan soo saari jirnay. Laakiin isagoo yar waxaa lagu gooyaa biraha oo lagu dhalaaliyaa.
Suujinada.
Ha, suujada lagu dhalaaliyo biraha mogta. Marka qaarka cisbitaalka lagu iyo duuliyaasha la siiyo waa pure, waa 99.8.
Oxygen nadiif ah.
Nadiifa waay. Waa hayna. Waxaa kaloo soo saari jirnay nitrogen. Nitrogentana waxaa loo sii jiray wasaaradda beeraha oo waxaa lagu bacrimiyaa xoolaha. Ha, waxaa la geliyaa bahasha ii sheeg, bahasha dibida, shahwada dibida
ayaa lagu qaboojiyaa.
Lagu qaboojiyaa, halkaasay ku jirtaa. Waa laga soo bixiyaa, markaasaas oo saca looda lagu ramiyaa. Marka bataana waa soo saari jirnay. Labadaas shaqay lahayd.
Waay. Marka beeqaad ka shaqaynaysa waqtigaas?
Waxaan ka shaqaynaya 1974 iyo 19 ilaa 1980. 1974 dhamaadkii, 75 iskale, 74 dhamaadkiisii ilaa 1980. 1980 waxaan galay kuliyaddii militariga ee Xamar ku tiil ayaan galay anigoo leyli sarkaala. Markaa waqti bay ugu qaadatay inaan galo meelaha dugsiga sare dhameeyo, Hargeysa aado, soo noqdo. Markaasaa 1980 waxaan galay kuliyaddii Xamar oo ku tiil.
Jaalisiyaad miya?
T Dalisia, yes. Anigoo leyli sarkaala. Sanad iyo waxaan joognay 6 bilood. Anigoo sanadii 2 sano uu koorsadu ahayd. Anigoo sanadii 6 bilood joogo oo sarkaal baranaya, marka lai tarbiyanayo, ayaa ciidanka cirku yimaadeen. Markaas waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa dad disciplinan oo healthy ah oo aan meesha ka baro. Dabeetana 332 ayaan ahayn. 332kii waa la mariyey, 175 baa laga soo bixiyey. 175tii baa waxaa la mariyey caafimaad. Dadka caafimaadka la marinayo marka waa dad haddee hal sano iyo 8 6 bilood ku jiray akademiyad oo la orsiinayo 2 saacadood subaxdii, marka horena caafimaad soo maray. Marka markii aan caafimaadkii marnay ayaa wax walba okay noqday, dhiigaa la iska qaaday, waxbaa la iska qaaday, laakiin waxaa lagu daatay qol la yidhaahdo oxygen chambers.
Oo macnihiisu yahay?
Wuxuu ahaa qol waxaa sida diyuuraddii laga dhigayo inta lagu geliyo oo gacmaha iyo lugaha lagaa xiro, kursi wareegaya ayaa sagaal jeer bidixda lagu wareejinaya, sagaal jeerna midigta lagu wareejinaya, albaabka inta lagu xiro. Isla markiina albaabka inta la furo ee dhakhtar baa taagan ayaa labada gacmood lagaa soo qabanaya, waa lagu soo taagaya. Dhakhtarku horena waa lagu sharaxa, waxaa lagu leeyahay nalkan la daba kacay dhah. Marka kursigii dadkii lagu xiray qaar horta matag baaba kasoo booda intuu wareegaya bahalka, qaar kursigay ku dul dhaceen, qaar markii lasoo taagay nalkii raaci waayeen. 175tii 12naa kasoo hortay.
12.
12naa kasoo hortay. 12kii aan ku jira anigu.
Aada ula sii badneed. Haye, waa ku baasta arrintaas.
Cadda waa ku baas.
Haye.
12keeniyaan lasoo bixiyey. 12keeniaan lasoo bixiyey. 12keeni markii lasoo bixiyey ayaan lagu laakiin waxaa dhacday berigaas 1980gii aheeday. Cumar Xaaji Masala ayaa markaa militariga haystay. Waa tii loo bixiyey Cumar Hawiye iyo wax saraakiil badan oo marka hore buul laga dhigay waxbuu soo celiyey, asagiina dambena waa la xiri doonaa.
Maxaa loogu bixiyey? Sababtu maxay?
Saraakiil badan oo Hawiye ah oo buul laga dhigo oo militariga laga saaray ayuu soo celiyey.
Oo boosaskoodii qabyaalad looga qaatay.
Yes.
Waay.
Isagu waa soo celiyey. Dabeetana 2 sano uba joogo, wax badan ma joogin, waxaa la jiray ninkaan waxbuu wadaa.
Marka asigaa lagu caynaya qabiilkii markaa.
Hasaa qabiilka lagu caynaya. Cumar Hawiyaa loo bixiyey.
Waaye, marka waa xeerkii uu ka baxay.
Xaalkii uu ka baxay, howl kale uu keenay Cumar Xaaji Wasal. Dee asiga waaba la xirayba, waa tii la xirayba mugta, raggii la xirow kamid ahaa mugta. Marka
Waxaa jira masalada dad reer magaalo oo asalkoodii Beledweyne ka yimid ahaayeenoo dadka kale ku dhaqan maahayn.
Dad kale ku dhaqan maahayn.
Waaye, marka qabiilkii la ururinayo ka hor yimid.
Dee maya, waxay la tahay kolley anigu maraan is aragnay ilaa 1994kii markii dagaalka sokeeye socday, anigu hore uma aqoonin sarkaalkaas, Laakiin dee meesha bacdamaa uu taliye ka yahay, nin walba wuxuu leeyahay, moogtahay, qab iyo sow wuxuu arko.
Waay.
Bacdamaa uu taliyihii xoogga dalka yahay, wuxuu damcay inuu howl isagu uu qabto uu rabo ayay ila tahay.
Marka waa lagu ceebeeyey calaa kulli xaal saraakiisha uu soo celiyey.
Waa lagu ceebeeyey saraakiishuu keena, waa lagu ceebeeyey. Markii dambena waaba la xiray, moogta.
Waay.
Marka laakiin ciidankii 12-kii soo baxday ayaa, waa xaqiiqdu siday tahay waaye, waana dadaa joogi doona, ayaa waxay noqdeen dadkii aan la rabin inay noqdaan duuliyaal.
Marka kulligood hal qabiilay noqdeen miya?
Maya.
Mase qabaa'il kalaa jiro la rabin laftooda?
Waxay anaaba hadda kuu sheegaya.
Haye.
Qabiiladan kuu sheegaya. Waxay saddexdii taariikh way, laba nin oo Habargidira, saddex nin oo Abgaala, nin Cumar Maxamuuda, nin Ogaadeena, nin Mariixaana, laakiin habartiis ee Isaaq tahay, af Isaaqna ku hadlo, Hargeysa ku dhashay.
Waaya, sideed.
Nin Gaal Jecla.
Sagaal.
Nin Xawaadlaa.
10.
Laba nin oo Habargidira waa sheegay.
Ha, laba nina kaa maqan.
Ya.
Laba nina kaa dhiman.
Laba nin maa iga maqan. Nin Ogaadeena waa sheegay. Nin Gaal Jecla waa sheegay. Nin ma xasuusta ninka kale. Nimankii baa soo baxay.
Aduu 12-ka qabaa'ilkii la rabay maaha.
Qabiilkii la raba ma oo sidii la rabay, compositionkii la raba ma.
Waa niman imtixaan adag laga qaaday oo 170 qof keligood ka soo baxay.
Caafimaad soo maray. Ha.
12 ka mida ka soo baxday.
12 soo baxay.
Waay.
Habeen madow ayaa waxaa nala ku nin gaashaanla ah oo Soomaali Mareexaanka ah, waa la yaqaanaa, hogaanka ciidankana haystay. Inuu hogaanka saraakiisha haystay, inuu hogaanka ciidanka haystay mid ma hayo, laakiin labadaas mid ahay, gaashaan loo ahaa, helicopter pilot ahay. Ninkaasaa habeen madow yimiday, waa joognay kuliyadda yimid. 12 nin oo Mareexaan keliya oon caafimaad marin, laakiin kii hore militariga soo maray ayuu liiska kusoo daray.
Oo cusub.
Oo cusub.
Waay.
12-keeni iyo 12-keeni annaga oo 24-ka ayaana la qaaday marka Kismaayona la geeyey.
Marka 12-kan xaqa kusoo baxday lagama tegi karee.
Ha.
Waa in 12-kan oo reera lagu soo daraa.
Nacam.
Kulligoodna hal reer ay ahaayeen.
Hal Mareexaanay wada ahayn.
Waay. Ninka saa samaynaya magaciis?
Ninka gaashaanlaha ahoo joogay, muxuu ahay, gaashaanlaha ahoo joogay ciidanka cirka.
Magaciis ninkaas?
Nin magaciisa ma xasuusto, gaashaan loo ahay. It was long time ago, laakiin Mareexaan u ahay, gaashaanle helicopter pilot u ahay. Hogaanka ciidanka wuxuu haystay ama ciidanka ama saraakiisha, labadu waa kala laba, hogaanka saraakiisha hoose iyo saraakiisha ay kala ahayn, labadaasuu mid haystay. Si fiican u qeyn, nin fiican una ahay runtii, laakiin dee arrimo kalaa socday.
Waay.
Marka intaasuu kusoo daray, annagoo 24-keena diyuuradna lagu qaaday, waxaana la geeyey Kismaayo.
Marka Kismaayo waxaa idinkaga bilaaban doona tababar.
Kismaayo waxaa ku tiil kuliyaddii Jeneraal Daauud oo lagu tababarayay diyuuradaha yiilay, niman macallimeen oo Soomaaliyaha joogay, meeshaasay ahayd.
Waay. Meeshan marka waxaa taariikh ah, waxan waa taariikh moogtahay.
Ha.
12 qof oo Soomaaliya oo imtixaan kusoo baxday oo intaas la mariyey.
Ha.
Waxaa lagu soo daray 12 kale oo isku reer ah oo kulligood Mariixaan ah.
Yes.
See tababar wada qaadanaysaan?
See?
Seed u tababar qaadanaysaan? Tababar seed u qaadanaysaan?
Well,
Waad aragtaa nimankan inaysan soo marin imtixaan.
Well, su-aashaas laysma weydiin karin, nooma furayn su-aashaas inaan weydiino. Haddaad weydiiso annagaa nala reebaya marka.
Waana 80-kii waay waqtigaas.
Waa 1981kii.
81kii waay.
1981.
81-dii.
Ya, 81-dii waay.
Ayay saas wax u dhacayaan.
Saas wax u dhacayaan.
Waay.
Waana la geeyey. Markii la geeyey waxaa la keenay niman Talyaaniga. Nimanka Talyaaniga oo la keenay waxay ahaayeen lix, I think inay sideed ahaayeen: nin dhakhtara, nin injineera, laba technica, laba duuliya, iyo waxaa la keenay laba kale oo iyaguna wax baraya dadka oo theory ah. Sanad iyo 8 bilood ayaa waxaana la ku bilaabay theory aan caadi ahayn, oo waxaana laga soo bilaabay taniyo markii bini aadamku intuu baalal yeeshay, history, the fundamentals ama bilowgii fikirka diyuurad, intuu baalal yeeshay oo buuraha ka soo booday oo isku dayay inuu duulo, taariikhdaasana kusoo bilaabay. Hal sano iyo 8 bilood marka joogaa theory imtixaan la qaaday. Imtixaanka markii la qaaday ayaa waxaan xusuustaa intaan la qaadin oon theoryda dhiganaynay ayaa formula naloo dhigayo la yidhahdo row.
Form 2-gaa lagu dhigaa ama form 3-gaan u malaynayaa, oo la yidhaahdo rho, waa coefficient of physics. Marka markaa rabto inaad wax cabirto ayaa waxaa la raaciyaa wax coefficient la yidhaahdo, number la cabiray oo ku saabsan hawada temperaturekeeda, humiditygeeda, dabaysha orodkeeda iyo altitude-ka airportka uu yahay. Waxaasoo laysku daray haddana markaa la fiirinaya dowladda baalkeeda squarekeeda uu yahay. Marka waxaa la cabirayaa liftigu sida uu noqonayo diyuuradda waxaa qaadayaa sida ku yimaada diyuuradda waxay qaadaya. Marka waa inaad hawadii speedkeedii, humiditygeedii, airportka, because airportka marka kor loo kacaba waxaa yaraanaya, moogtahay, oxygen, motoorkuna oxygen uu baaya. Marka scientific measurement waay.
Waay.
Marka ninkii macalinka coefficient noo dhigay, nimaa marka 12-kii ka mid ah ayaa wuxuu yiri, "Coefficient muxuu yahay?"
12-kii lagu soo daray oo qabiilka lagu keenay.
Yes. Yes.
Waay.
Raggaa jooga sheegi kara, qof ilaa ma laha, waa wada qosolnay moogta. Marka ninka Talyaaniga ahay ma iska waaline, waxaan waa ogyihiin, waa arkayaan. Qofka nin macalina haddaa tahay oo dad galaasu dhigayso, markaad 5 maalmood la joogto aad ogaanaysaa dadka levelkiisa.
Ardayga saxda iyo ardayga beenta.
Exactly.
Waay.
Waa arkaysaa mogta. Marka wuxuu ku yidhi, "Coefficient anigu halkan kuma dhigo, dugsigaa lagu soo dhigaa." Sheekadiisana waa sii wata.
Cajiib, cajiib, cajiib. Oo dadkaas maxaa lala rabay? Waxaa isweydiin mudan. Idinka waxaa laydinla rabay waa la yaqaanaa, haba laydin diiday. Laakiin dadkaas saas loo soo ururiyey, maxaa lala rabay? Dowlad iyo waddan noocee lala rabay?
Wallahi niyow, anigu waxaan ku ma sheegi karo wax siday u fikirayeen. Ninka weliba dadkaa kusoo daray nin helicopter pilot ahay, aan aad u qadariyo runtii, aan qiinay, dhowr jeer aan sheekaysanay. Laakiin waxaa socday wax waxaas ka weyn. Waxaa socday in kaadirka militariga la bedelo oo laga dhigo dad lagu kalsoon yahay. Dadkiina waxay noqdeen waa ina hebel maya. Waxaa baxday qofkii kalsoonidii, dadkii baa sii yaraanaysa. Marka ummaddii dowladda iyadaa bilowday inay dadkii kala saarsaarto. Dadki annaguna waa joognaa oo dee dibina maanaan gelin, waxna lagu sameeyana la garan maayo. Marka bacdamaa aan nimiday in wax lagu darto ayaan ku Ha, mogta.
Waay. Marka 12-kan soo baxaysa ee mustaqbalka wax noqonaysa, 12 kale ha lagu daro.
Ha lagu daro.
Oo hal reer wada
oo wax lagu lahaado. Hadhow annaga ama hana laka takhaluso ama hana la xiro, laakiin aqoontiina waa loo baahan yahay. Kolley say ku fikirayaan ma aqaan, laakiin ujeedadu waxay ahayd dadkan meesha muhiimkaa ka soo baxaya waa inay ku jiraan dad annaga.
Laakiin maxaa ku galaya markaad tahay nin arday dadaalay oo waddankiisa u dadaalaya oo wax bartay oo raba inuu wax noqdo, markuu dhaqan noocaasa arko? Fikrad sumaysan waay.
Waxaad u jeedaa oo aad u jeedaa meesha inay ka socdaan wax la barbax socda, waxa nidaam dowladnimo ah, howl la barbar socota oo inteeda la eg, qof wax ka dhihi kara oo ka bedeli karaana aanu jirin ayaad u jeedaa. Marka dantaada ka raaco.
Xataa kama mudaaharaadi kartid. Waaye, waxbarashadaadii wadaa marka. Raggaasaan rabaa meesha ku dambeeyeen iyo inay la qabsadeen waxbarashadii iyo in kale.
Waan ku faraxsanahay inaan kaaga sheekeeyo. Nimankii waxay ku dambeeyeen 12-kii sideed ayaa waxay 12 ay ahaayeen Soomaa, 12 la keenay. Lix ayaa waxay ku hartay imtixaankii theoryga. Talyaanigana qaada, Talyaaniga dhiga.
Waaye, ma la ridi karaa meesha taalla?
Ya.
Ma la reebi karaa wey?
Waa la reebi karaa ho, Talyaanigaa qaaday imtixaanka.
Waaye.
Talyaanigaa qaaday, Talyaaniga theory dhigay, theorydiga. Soomaalidu nimanaa noo yimiday macalimiin oo Soomaalida, kuwaasina waxay noogu dhigeen Cumar Shalaqoni la yidhaahdaa kamid ahoo jooga Ingiriiska, wuxuu dhigaya saadaasha hawada iyo kuwa raadiyaha dhigaya navigationka iyo waxna baraayay. Laakiin nimankanu theory ama motor iyo waxa ugu weyn ayagaa lahaa, imtixaankan ayagaa qaaday. Nimanka Talyaaniga. Marka Talyaaniga imtixaanka naga qaaday, lixna uu rabay inti kale. Marka lix iyo 12-kii.
Lixa soo hartay.
Lixa soo hartay.
Waaye.
Lix waa soo baaseen, 12-kii iyo lixdii 18 anagu ahaa duulimaad bilow. Duulimaadkii markaan bilownay, haddana Talyaanigii macallimiin Soomaaliya meesha joogtay oo qabiilada badan oo Soomaaliya leh, oo dhaman Soomaalidu ku dhameed.
Waaye Cabdullahi, laakiin nasiib wanaag 12-kii nin xalaasha ahayd qofna ma harin.
Qofna ma harin. Qof hara ma laha.
Maasha Allah. Marka waxaad tiri macallimiin badanaa joogtay meesha
Macallimiin badanaa joogto Soomaaliya oo qabiil walba leh, laakiin nimanka Talyaaniga ah Laba ninoo duuliyaha ku jirtay, ayagaa madaxaha. Ayagaa madaxaha. Waxaa la ninka macalinka ardaygaa loo dhiibayaa, afar duulimaad ayuu la gelayaa, oo halkii duulimaadba uu ugu yaraan uu yahay 75 daqiiqo ama 80 daqiiqo uu yahay. Marka 4 saa, afar mission ayaa la yidhaahdaa. Marka lagula duulo, waxaa lagu dhiibayaa ninka Talyaaniga ahaa. Ninka Talyaaniga assessmentigu kugu samaynaya, assessmentigu meesha Waa ku qiimeynaya.
Waa ku qiimeynaya.
I'm sorry, thank you. Qiimeyntaas haddii wax iska sahal uu kuu dhiman yihiin, waa lagu soo celinayaa. Waxaa leeyahay ninkan meel heblo iyo meel heblo ha laga taabto. Haddii aadan horumar samayn, waa soconaysaa, no question. Because waxaana loo sheegay oo nala qiimeeyey, waxaana la yidhi sideed duulimaad markaad gasho ama 10 duulimaad markaan meeshaan qarashaa ku baxay markaa gasho, waqtigaa lagu geliyo, waana diyuuraddan cirka inta geysa soo dhigi karto.
Waa kugu filan tahay.
Ya.
Waa kugu filan tahay ugu yaraan waa
Taariikh laha, waxaan waa wax qoran waay. Marka sideed duulimaad oo haddii lagula galo, waa inaad diyuuradda inta qaado soo dhigi karto. Wixii kale hadhow baa lagu bilaabaa jid dheer inaad marto iyo navigation iyo, laakiin waa inaad diyuuradda soola duuli karto. Soola la yidhahdaa. Marka waxaa la rabaa dadka inay soola duulaan.
Marka solo keligaa waay.
Soola keliga waay.
Keligaa duulaya, keligaa soo degaya.
Kaligaa waa baxaysaa, airportka kusoo wareegaysaa, lugaha xiranaysaa, waa soo noqonaysaa, waa degaysaa. Meeshaasaa lagaa rabaa sideed duulimaad kadib ama 12 duulimaad kadib. Haddaa taa samey ma gaari kartido, intaadan gaari karnaa lagu reebaya ama waa lagu wadaa.
Sideeddaba saa ku gaarta adag.
Ya.
Sideeddaba in la gaara adag.
Sideedda in la garaacdo afar duulimaadka afraada lagu reeba. Kan lixaad haddana assessment kalaa jirta. Ka sideedaad waxaa jirta haddana qiimeyn kale. Marka afar qiimeyn, lix duulimaad qiimeyn, sideed duulimaadna qiimeyn. Marka meesha shaaka ma taal ina hebelaan ah iyo Waxaas ma jiraan.
Ma jirto.
Marka
Maxaa dhacay markaa?
Lixdii kale waxaa lagu reebay duulimaadka lixaad ka hor. Waxaan u malaynayaa ninkii ugu dambeeyey duulimaadka lixaad uu ku haray. Lixdii kale.
Marka 12-kii.
12-kii waa socdaan sidooda. Hadda nin wiil Mariixaan ku jiro, Isaaqa, waana kuu sheegay.
Waa ninkii reer waqooyiga.
Axmed Yaraa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Ninka reer waqooyi ah.
Ha, aqoontiisu ku helay.
Aqoontuu ku helay.
Mareexaannimadu dembi maaha.
Mariixaanimo ku
Laakiin kuwa reexay, kuwa mareexaanimada wax ku helay.
Exactly. Marka xaqiiqda la rabaa mogta. Marka sideedeennii 12-keenni waan soo baxnay, soolaan wada aadnay, koorse kalaan sii galnay. Dabeetana sidaasaan duuliyaal ku noqon.
Marka kuwii 12-kii, lixdii hore iyo lixda dambaba waqtigaa laga lumiyey.
Way iska tageen.
Waqti lumis.
Xeryaha qaar joogi jireen, qaar infantry iyo police military iyo waxbay wareegeen, qaar madaxtooyada iska aadeen oo taangiyada iyo waardiya ka qabanaya. Mid Cabdullaahi la yiraahdo aan xusuusto, waxaa jira marka horeba police military ahaa oo ka yimid. Marka waa tageen oo waxay aadeen adduunyada qaarna
Shaqooyin kale heli karaan koleyba, nimankii saa shaqo ku helay ma weyn karaan.
Maya, meel unba meelo kale lagu aadiyey.
meelo kale fursado weynayaan. Waaye. Marka 12-kii professionalka ahayd ee tababarka fiican soo martay, waxaan rabaa inaan ku noqono imtixaankii xalaasha ahaa ee aad marteen ee 70 iyo dhowr 170-ka ku marteen.
75-ta.
Ee 12-kiina aad ku soo baxdeen, dadkii qaadayna Soomaali ahaayeen.
Cisbitaalka waxaana la geeyey militariga ee Xamar, qeyb la dhihi jiray, ma xasuusataa inaad xusuusato, oo la yidhaahdo qeybta xisbiga oo madaxda lagu daawey jiray ayaa jiray. Cisbitaalka xoogga dalka qeyb ka mid ahaa jirto weyn oo heer sare VIP ah oo wax weyn yaalaan.
Oo VIP ah.
Meeshaasaana la geeyey. Naa Cornelo inay generaal noqoto aan u malaynayaa, dadka dhakhaatiirta madax u ahayd generaal inay noqoto aan u malaynaya. She was gaashaan la sare, dad weyn ay ahaday, nin oo dhakhtar oo waaweyn ku jira, rag aan caadi ahayn oo military iyo corneelaha oo adduunka oo dhan wax kusoo bartaa joogay. Marka meeshaasaa waxaana la mariyey raaji, waxaana la mariyey bahal neurology la yiraahdo, waxaana laga qaaday dhiig, jirkeena la baaray, wax walba waana la baarayay, wax kasta waana laga baaray. Marka caafimaadkaasaa lasoo maray, 175 waa soo baxeen.
Caafimaadkaa kusoo baxeen.
Caafimaad kusoo Waxaa lagu haray Bahalkii wareera lagu haray.
Laakiin maskaxda lagu haray. Waa la wareeray. Waaye. Mustaqbalkiina rabaa inaan ogaado markaa 12-kiini. Halkaas waad soo baxdeen, diyaaradihii aad duuliseen. Imtixaanka waad kusoo baxdeen.
Yes, niman badan horta lix waxaa la geeyey Baledogle. Nin Saanya la yidhaahdaa kamida oo cabsiya oo cayra. Nin isaguna Saacad oo laba nin oo Habargidir ah waxaa la geeyey, nin Xawaadle iyo isagaba waxaa la geeyey Xamar, iyo ninkii wiilkii Mareexaan.
Magacyada ma xusuustaa dadkaas?
Ha.
12-kaagii loodkaagii.
Ya.
11-kii kale.
Magacyadooda xusuustaa. Nin Cumar Maxamuud Faarax Orsha la yidhahdaa, Jaamac Orshe walaalkiis waay. Jaamac Orshe halkan joogo, nimankan Amal iskale. Waxaa la yidhahdaa Faarax Orshe, saaxiib baan nahay. Isagoo markii dambe qabti markay dhacdo Australia aaday. Sanyo magaciisu waa iloobay, waa nin cayra. Wiil kaloo Sacadkaana asigana waa iloobay. Wiil Xawaadlaa gaashaanla sare waaye, ciidanka cirka weli jooga, ayaan dhawadaan kala hadlay. Marka isaga labadaas waxaa la geeyey ciidanka cirka, Faaraxna ciidanka cirkaa la geeyey oo waxaa la geeyey Xamar. Balidooglena waxaa la geeyey lix Saanyuhu ku jiro oo Axmedkii Mareexaanka ku jiro. Diyaaraddii MiG 19ka ayaa la geeyey, lagu tababaray oo halkaasi diyaaradda dagaalka ayay ka galeen. Aniga iyo saddex Abgaala ahayna, saddexdeena Abgaala Xamaraan waxaan ku harnay diyaaradihii tababarka.
Ee Kismaayo.
Ee Kismaayo. Waxaan rajaynaynay oo annagana la yiri in macallimiinna loo tababaro ayaa qorshaheenu ahaa, laakiin maanaan gaarno, gaas yaraan iyo waxbaan ugu dhacay. Laakiin adigu diyaaradihii meeshaan ku haray. Iyadoo sidaas tahayaan hadde markaas ciidan waxaan iska noqonay niman duuliyaal oo markii diyaaradda loo baahdo kolba ama Xamar la aado. Mar waxaa la aadayay Dhuusamareeb oo diyaaradaha sahana laga dhigayay oo lagu duulay. Mar waxaan xusuustaa diyuurad hal baa loo qaado, mar uu Morgan haystay qeybta 21aad, asagaa la taxi ka dhigtay oo lagu qaadqaadi jiray, oo nin gaashaanle dhexa ah ayuu watay. Marka waa joogeen. Gorod yaa kamid ahaa loodka iga horreeyahay, Gorod.
Jeneraal Gorod.
General Gorod oo loodka iga horreeyahay, isaguna raggaasuu ahay diyuuradahan kusoo tababartay. Marka saasaan.
Loodkaagii yaa dhintay, yaa nool hadda?
Nin intaan ogaa Faarax waa nool yahay, ninka Cumar Maxamuud Faarax Warshe waa nool yahay, ayaan dhow Nairobi ugu joogaa lalahay. Laba nin oo Xawaadlahay waa nool yihiin. Axmed warka ma hayo, laakiin waa nool yahay. Saanya waa nool yahay, dukaana wuxuu uga furan yahay meel raadiya uu ku sameeyo. Muxuu ahay kii ogaadeen nin meeluu jiro ma aqaan, bar baa Ciraaq laga sheegayay. Marka I think oh yeah, nin Isaaq ahaa ku jiray, sorry, ninka Isaaq ahaa oo iloobo Araba oo la dhihi jiray, ninka kaftanay u bixiyeenoo ninku waa qurux badnaayo, Isaaquna waa niman aan caadi ahayn, waxay u bixiyeen hooyadii waako.
Hooyadu eg hooyo qurux badan dhashay.
Stroke baa ku dhacan maqlo, Hargeysuu joogaa.
Aad iyo aad waa nool yahay ninkaas isagana.
Waa nool yahay, markii ugu dambaysa waa noolaa. Arab uu ahaa, Isaaq uu ahaa, raggaa nugu jiro uu ahaa. 12-ka nimankii 11-ka ninkaa 11-ka ka dhig. Marka ninkaa Hargeysa igu dambeysay mar ama teleefon kula hadlay oon aan salaamay.
Waay. Marka loodkaagii weli ragaa ka nool.
Raggaa ka nool.
Inkastoo la odayoobay.
Yes, waa la duqoobay, laakiin rag baa ka nool.
Ninkii Axmed aha iga sheekeeye aan qabiilnimada wax ku helin.
Ninkii qabiilnimada Axmed nin warkiisu iska cad yahay.
Axmed aad iyo Ma nool yahay Axmed?
Ya.
Axmed ma nool yahay? Wax waraba.
Axmed waa nool yahay. Hargeysuu mar joogay. Ninkaa waxaa adeer u ahaa nin caan dowladda ka ahayo, wasiirka arrimaha gudaha noqday, oo nin caan ahayo weyn oo aad loo qadari jiray oo Mareexaan ahay, inuu nimankan la yidhaahdo ii sheeg Celi inuu ahaayaan u malaynaya. Marka Axmed waa nool yahay. Axmed nin warkiisu iska cad yaho, dee ku dhooranaya, haddaad aragto la hadasho, nin Soomaalileen iska ah ayuu iska ahaa. Hargeysuu ka yimiday, Hargeysuu ku koray, Hargeysa inuu ku dhashaan u malaynaya. Marka ninkaasuu ummadiisuu kamid ahaa.
Aad iyo aad. Aad aqoontiisa wax ku helay.
Aqoontiisu wax ku helay. Waa nin wax dadaalayo ahaa.
Waay, wax la joogaba waxaan soo gaaraynaa kolleyba taariikh dheeraa jirtee. Adigu goormay kuu muuqatay markaa? Bilowgiiba waad arkaysaa in qabyaaladdu ay xoog badan tahay, qarannimadu ku xoog badan tahay, oo ninna qabiil wax ku helayo, ninna wixii uu mudnaa aan la siinayn. Goormay kuu bilaabatay ood aragtay adiga aad is leedahay allay lehe dalkani siima socon doono?
Wallahi ayaan le horta su-aasha ay ugu bilaabatay waxay ahayd 1986 bishii Abriil. Aniga iyo saaxiibkay, ninka ila soo baxsaday, asagana Abgaalo ahay. Marka waa sheekaysan, kuliyaddana saaxiib aan ku ahayn, iskuul koorso yarna waa ku jirno, miinadaan baranayna kuliyaddii maxaa Siyaad Barre, kuliyaddii Siyaad.
Jaale Siyaad.
Jaale Siyaad. Marka habeenaan annagoo iska qabanayno sheeko lafashaal joogna ayaan anagu horta aan kuu bilaabe, saraakiil sare ma ahay, laba xidiglaan ahay, duuliyaal ahay. Ha ahaatee laba xidiglayaasha waxaa noola jira duuliye. Marka macdamaa aan duuliye nahay, saraakiisha sare waxba nagama qari jirin, waa arki jirnay sheekadu say u socotay, wax dhaca, taararka soo dhaca iyo waxaas waa ogeyn.
De wax qorshaa oo hadda la wado oo aan weli las fulin waa gooni, taasna sida lagu helo way yareed ama qofkii qarni ama mar ay qof ka soo baxsato waa gooni, laakiin wax dhacaya inaan weyno suuragal maba ahaynba, waa helayna. Marka aragtidaas sidaasaan horta warka ku helaynay. Tana waxaa noo soo caddaatay in meesha wixii la rabo layska samaynayo. April, I think inay aheeday April 25-keedii mise 26-keedii, Kismaayaan joognaa. Markaa
86 or 87?
1986.
Waay.
1986.
Waay.
Kismaayaan joognaa. Gobolka waxaa governator ka ah in Aftuuj.
In Aftuuj.
Ha.
Waay.
Oo markaa governator ka ah.
Waay.
Waxaa ku xiga Sacad waayo.
Sacad uu ahaa Soomaaliya.
Waxaa ku xiga nin la yidhaha Ismaaciil Barwaay oo Mariixaan. In Aftuuja Xamar aaday. Markuu Xamar aaday, annaga marka Hawiyaha meesha jooga, meesha qabiilku si fiican uu isaga markaa soo baxayo, qabiilku waa iska shiraayo, si la rabaa la yeelayo, saraakiil badanaa joogto meesha, buuq looga soo dhigay Kismaayo oo laga baqaya ama inay SNM u baxsadaan ama Majeerteen iyo howlo u galaan. Marka meesha saasaa loo soo buuxiyey, sarkaalkii la leeyahay ama u baxsadaaba Kismaayo la keenay. Marka annagoo saa u joognaa, in Aftuuja Xamar aaday, waa looga yeerayay, maaqaan fasax hadduu aaday. Ismaaciil Barwaayo ku xiga ayaa gobolka qabsaday. Ismaaciil Barwaa waa marka gobolka haysta. Nabad sugidda waxaa haysta Cabdulaahi Shariif nin la yidhaahdo oo Dhulbaantaha Maraykanka ku dhintay oo gaashaan la sara. Booliiska waxaa haysta nin gaashaan la sara oo Mariixaana. Ciidanka asluubta waxaa haysta nin Ogaadeena. Nimankaasoo dhanna waxay ahaayeen shanta golihii sare oo kacaanka gobolkay u yihiin.
Ayagaa meesha ka taliya.
Ayagaa meesha ka taliya.
Waana hal reer.
Waa hal reer.
Waay.
Hawiyuhu markaas hal kaaba qabiilou leeyahay, nin Saleebaana kaaba qabiil noo ah. Inta kale macal Cabdu ninka la yidhaahdo ina Aftuuja aan wada tegi jirna, intaan la shirnaa qaaraanka laga soo qaadi jirna. Marka Hawiyuhu macal waxoo dhan, Hawiye oo dhan hal kaaba qabiiluu lahaa. Ina Aftuuja markuu baxay ayaa sagaal nin, sideed nin ayaa hal habeen la xiray. Nimanka go'aan inta gaareen oo shireen ayaa sideed nin xireen.
Oo ah?
Sideedda nin laba waa Isaaq, afar ama shan waa Hawiye. Nin kalaa ku jiray inuu gaal jeclayn kalama hela, nimankianba ku aqaanaa. Nin ereygaa la yidhaho Sacadu wuxuu haystay maxkamadda rafaanka. Nin Isaaqahoo kuliyaddii magaca laheedoo ilmaha agoonta lagu hejiro Kismaayo ku hejira, magaceeda Ceel Jaale kaasuu haystay.
Ceel Jaale.
Ninkaa rafaanka haysta, nin Abgaalahoo dekadda haystay oo kabaalla ah. Adigu sideedda ninaa xabsi dalka.
Oo madaxdii ah.
Madaxda habeen madow.
oo dowladda ka tirsan.
Habeen madow iyo kaaba qabiilkeedi.
Iyo oday kaaba qabiilka ah.
Oday kaaba qabiilka xabsi daaqlugsi.
Waay. In Aftoojana meequu sii maqan yahay?
Nin ma aqaan, week iyo 10 maalmood iyo meelahaas, waqti dheer ma maqna.
Waay.
Marka sideedii nin waa la xiray. Markii la xiray dee qaylo dhaha isu yeertay. Nimanka la iska xirxiray moogta. Waa baxnay aniga iyo Cumarkaas oo Maxamed Muuse ahay, Abgaal Maxamed Muuse ka ahaa. Waxaa jooga nin la yiraahdo Sheekh Boqolsoon la dhihi jiro, Kismaayo meeshii Hotel Wamo gadaasheeda ku lahay xero weyn. Nin dowladda ku xiranna ahaa oo Maxamed Siyaad Barre albaabkiisa aan laga celin, wadaada. Anugu wuxuu qaban jiray ma garanayo, laakiin Boqolsoon geel iyo waxbuu lahaa, beeruu lahaa, moofuu dhoofi jiray, boliisaa waardiyi jiray, baabuur aljiya ugu joogay. Nin wuxuu ahay xaalkiisa aanan fahmin anugu. Adigu ninkii aan u tagnay, aniga iyo nin la yiraahdo Kabiiro oo Talyaaniga ku dhintay oo gaashaan la ahay oo ciidanka badda ahay, aniga iyo Cumarkii iyo laba nin oo kale, nin Habargedera oo wuxuu ahay, wuxuu la dhashay Cabdulaahi Cadow.
Cabdullaahi Macado.
Cabdulaahi Cadow.
Ambaashtoorka.
Ambassadorkii uu la dhashay. Wuxuu reer Macaalaha.
Waay.
Wuxuu haystay shidaalka Kismaayo. Waa baxnay, meesha ugu tagnay, waxaan dhahnay nin warkaasaa jira. Marka dee gubernatorina waa maqan yahay, Arrintaasaa jirtay, maxaan yeelnaa? Wuxuu yidhi, waxba walwal ka qabanina, anaa soo daynaya nimankan. Marka waxaan sheekada ku maqlay, waa ka soo tagnay, habeenaan u tagnay, muddaan sugaynay, adigu 4 saac habeenimo dalaq u niri, bun iyo cambuulaana loo dubay, waa iska meeshan casho ku wada dukanay. Wuxuu yidhi, waxba walahaba, gurigiina iska taga, nimankaa waa la soo daynaya. Dowladdu si kale inay u shaqaynaysay, ninkii wuxuu u yeeray ninkii booliiska haysto, korneelka amar ahaa, nimanka soo dayay waraa. Cid kaloo la hadlay ma aqaan. Guryahooda la keenay habeenka dambe, intuuba gobornator soo noqon ayaa guryahooda la keenay. Dee marka waxaan is leenahay
Maxaa lagu maagay marka nimankaas?
Maxaa lagu maalaya? Maxaa lagu maalaya? Ninka maxkamadda rafcaanka haysta muxuu haystaa? Ninka Ceel Jaalle haysta baabuur badan oo isaaqaana caadi maahee, waxbuu gataa iyo waxbaa la dhihi jiray mogta, laakiin xisaabi xil male ma ahayn nimankan mogta, xisaabi xil male iyo waxbaa la geli karay mogta. Marka xisaabi xil male ma jirin.
Marka ragaa iska xirtay.
Ragaa iska xirtay.
Waa lagu
Waa la iska maagal malaha dee baabuur fiican iyo waxbuu ku socdo malaha, waxaa la yidhi maa quruxdeed baaqa.
Waa la qabjibinaya.
Ama waxbuu ama waa la qabjibinaya hadday rabto, ma garanay. Adigu nimanka waa la soo daayey. Dee marka sidaasaa wuxuu noogu muuqdeen.
Markaas wax idin bilowdeen.
Ya.
Markaas wax kuu bilowdeen.
Markaasay wax noo bilowdeen.
Araan aad aragtay inay meeshan.
Marka maadaama sababu jirin, waxba aan jirin, marka aniga saaxiibkay qaadaan qaadanay, shirka official fadhiisanay, sidaan isu wareysanayno, arrintii uga walaacsanayn, ayaan su'aal isweydiinay: annagu maxaan ku dambaynaynaa? Su'aashaasaan isweydiinay. Waxbaa kuu bidhaama moogta.
Waay, meeshan aan ku noolnahay oo sidan xaaladeedu tahay, lafaheena xaggeen geynaa?
He. Xaggeen geynaa? Maxaa noo soo socda meeshaan? Wanaag kama soo socdee, annaga maxaan ku dambaynaynaa? Maxaanse qaban karnaa? Sideense ugu noolaanaa meeshaan? Intaa markaan dhahnaan aan isweydiinay.
Marka waxaa tashanaya adiga iyo ninkii Cumar Maxamed Xuseen ahaa.
Labadeenna oo shirka official joognaa, qaadaan cunaynaa, qol aan leenahay joognaa, qof aan ka baqayna ma laha, albaabkaa noo xiran. Markaan intaa ku sheekaysanaan, waxaan go'aaminay oon dhahnay, meeshaan waana ka tagno.
Oo aan goosano.
Waaba soconaynaaba.
Waay, sidee marka? Taasaa ugu daran.
May, isla habeenkaan dhahna waa baxsanayna. Diyuuradaan qaadanayna, waa tegayna, laakiin
Marka qorshaa samayseen inaad baxsataanna waa ku heshiiseen, inaad diyaarad la baxsataan oo diyaarad ku baxsataanna waad ku heshiiseen.
Nacam.
Abriil 1986.
1986. Yes.
Waay, markaad tashanaysaan.
Yes.
Waay, laakiin waxaad baxsan doontaan 22-kii February 1987.
February 1987. Yes.
Waqtiyaa jira marka, waqti badan halka ku jira.
Ah, su'aal fiican meesha ku jirta. Waxaa keenay Waxaa la keenay, waana la kala waday, waa ishaleeli weyn, ishaleeli weynay, sidaan u kala socnay, inta ka baxa kanaa Xamar aaday, Cumarkiyaa meel loo tuuray, ma inta ka bax meel ka Xamar aad, mar mid fasaxa qaatay, waxuun baa meeshii inta galay, waa laysu waayay, waqtigaa laysu waayay iyo diyaarad isku aad.
Waqtigaas maxaad ku joogteen?
Siday u soo socotay ayaa February 21-keedii, waa maalin Saturday, maalin Sabtiya, ayaa la yidhi diyaaradda Xamar laga rabaa.
1987.
Yes.
Waay.
Annagu markaa waa joognaa kis, labadeenna waa isla joognaa. Qorshihii wuxuu noqday marka diyaaraddaas baxaysa oo anigu aan ku qoray inaan diyaaraddaas aan la baxso.
Waa isku soo aadeen labadiina marka.
Way isku soo aad.
Waay, Xamaraa marka laydinka rabaa.
Xamaraa laga rabaa.
Waay.
Maalintii Sabtiga ahayd taarku wuxuu yimid, aan u malaynaya, 11-kii iyo meelahaas iyo 5-6 saac waxay ahayd maalin. Markuu taarkii yimiday oo aan ogaanay ayaan ishii isu jibinay, habeenka waa israacnay. Anugu markaa gabaraan guursaday, waxaan deganaa guri ii karaysnay. Habeenkii waxaan asaguna shir kolofishaal deganaa. Habeenkii waxaan go'aansanay inaanaan kala tegi karin, beriyaa la baxayaa la yidhi mogta. Marka lays aaminaadi baaba dhumays, inkastoo ninka taqaanid.
Haddana waa la kala warrami karaa.
Haddana waa laga warrami karaa. Marka waxaa la yidhi kalama socono caawad.
Waay, waa is ilaalinaynaa.
Waslaan waa isla joognaa.
Aad iyo aad.
Marka waa israacnay, shirka ofishaalaan tagnay, gurigeygaan ka qadaynay, gabadhiiaan qadana wada cunay, aan ninka loogu talagelin loo soo dhigaa yidhi waa wada cunay, waa tagnay, baabuura raacnay, shirka ofishaalaan tagnay.
Waay, marka habeenkii ilaa maalintii dambe waa isku lamaanintiin.
Maba kala teginba.
Waay, ninba nin kaloo ilaalinaya.
Habeenkii markaa hurdada ka soo kaada kusoo qabato, albaabkaa fiirinaysa inuu cida ka baxday, wadna kurkur.
Waxa ninkaas aad aamintay waxa kuu daran.
Ya.
Ninkaad aad is aaminteen oo aad isla baxsan rabtaan inuu isbedelaad ka baqaysaa.
Ha. Ha. Ha, oo aan 7 sano ayaan meel military meel walba isu soo marnay.
Waa baxsan rabaa ninkii Cabdullaahi.
Aaminada ma jirto because waxa ku dhacaya waa taqaanaa, hawshu waa toogasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka habeenkii aan kaarta jeexnay, kaartadii ayaan samaynay. Kaartadii marka waa haynay, because kaarta navigation chartsku waa buuxeen mogta. Tii aan lasoo baxnay Kismaayo ilaa Malindi. Malindi inaan aadnaana ku talagalnay. Marka because waa dhowdahay Nairobi haddaan aadno intaan hawada sii socono iyo buuqaasi waa gal. Marka qorshaan dejinay ah inaan marka hore ku duulno low oo thousand feet aan ku socono.
Hoose.
Kaartadii maanaan jeexin, warqadaan qaadanay. Warqadii markaan qaadanay, headingkii iyo nambaradii waa bedelnay. Matalan waxaan xusuustaa waxaa kamid ahay headingkeenu wuxuu ahay 242 oo south ah.
Meesha jihadiina.
Jihadeen. Waxaan ka dhignay 224. Hadhow haddii la qabto warqadaanu soo baxdo.
Si aan lagu dabagelin.
Ha dee ha. Waxaynkaas waxbaan isku bedelnay. 422 waxaasaan ka dhignay. 422 oo direction budget directionku waa 360 iyo wixii ka yar. Marka waa bedelnay nambaradii si aan loo fahmi karin. Adigu waa isku dayaynaa kaarteed warqadii aan qoranay toban toban mile ayaan oo nautical miles aan meel ka dhignay. Waxaan go'aaminay inaan low ku duulno. Low ku duulidii marka qorshay la timid. Diyaaradda signalkeedu waxa waaye haddii waa line of sight waxa la yidhaahdo, maalan haddaa saa u baxdo line of sight waa. Marka haddii derbi ama ay ku dhacdo buur, bouncy oo samaynaya kor u aadaya, so ma arki kartid waxa dhinaca kale ka jira. Marka aniguna low hoosaan ku duulaynaa. Marka navigation ma arki kartid oo signal navigation ma jiro. Visual navigation ama aragti aad ku duuli kartana ma jirto, Hoosaad jirta.
Jirto. Waay, speedka diyaaraddana ma aha sida baabuurka oo kale.
Maaha.
Hortaada ma arkaysid.
Hoostaadan arkaysa. Marka waxaan ku duulnay wax la yidhaahdo afka qalaad, anigu af Soomaali kuma aqaan, waa jeclaan lahaa inaan ku sawiro malaha adaa ku fasiro adaa caawinaya, wax la yidhahda dead reckoning. Dead reckoning oo navigationku ka mid yahay. Waxna waxa waaye waxaad ku duulaya time, heading iyo speed. Speedkaagu waa inuu sadgaraysan yahay si isbedeleen, headingkaaguna waa inuu isbedeleen, timekana waa xisaabinaya. Markaasay kuu sheegaysaa kolba meesha aad joogto, saacadii aad fiirinay, headingiaad saxe, speedkana ma bedelaysid. Taasaan ku duulaysa mogta. Marka tiyaan samaynay toban toban mile. Marka waxaan leenahay 10 mile aan joognaa intaan, okay, intaasaan joognaa, saasaan yeelin. Raadiyihiina waxaan samaynay waa bedelnay oo diyaaraddu waxay leedahay laba raadiye oo communication ah iyo qalab kaloo badan oo is navigation, laakiin navigation maba jirin. Labadii communication aan midna waxaan ku saarnay Xamar, Kismaayo, midna waxaan saarnay meesha la yidhaahdo Malindi. Waa dhegaysanaynaa marka, hadli mayna anagu.
Raadaarkana waa ka dhuumanaysaa.
Raadaarkana waa ka dhumanayna. Waa ogeyn Kenya 4,000 feet haddaan ku duulno inayna arki karin. Waa hore aan ogeyn, awooddoodaan ogeyn.
Inaysan jawi hoose
Raadaarkoodana ma arki karo. 1,000 feet haddaan ku duulno raadaarkoodana ma arki karo. Ujeedadana saas ugu talagalna. Waa sidii aan u degnay.
Inta aadan degin oon Malindi la gaarin, Saad uga dhoofteen Kismaayo?
He. Diyuuradda dee waa kacnay, si caadi aan u kacnay.
Amba bixinii iyo yaa idin amba bixiyey?
Siduuna Si ababixi ah diyuuradda caadi u duulnay, jidkaan marnay, towerkaan la hadalnay, take off aan samaynay. Take off markaan samayno lugaha laabana iyagoo noo jeeda ayaan san usoo diyaaradda leexin asaan koonfur aad iyadoo naloo jeedo, annagoon 1,000 feet gaarnay diyaar 500 feet markaan joogno diyaaradda koonfur aan u leexin isla markiiba.
Jihadii Xamar aad aadi lahayd.
Jihada Xamar aan u kacnay, 050 iyo 23 uu ahay, 050 heading north iyo 23 oo south west ah ayuu jidku ahaa. Hawadu waxay ka dhacaysay oo prevailing ka ahayd ama ay favorable ka ahayd dhinaca 050 Xamar xaggiisa. Taasaan u kacnay. Markaan kacnana lugaha aan laabano 500 feet aan joognana diyuuradda waaba leexinada.
Marka qofkii jooga raadaarkaas ama jooga airportku wuu kuu jeedaa, wuu garan karaa inaad waddo qaladan qaado, wuu garan karaa.
Waaba nala waa noo jeeda. Xagee u socotay inaan leeyahay? Waxaan idhi meel Faransiiska uu sameeyo Kismaayo agteeda aan soo fiirinaynaa, we just gonna sight see, aan xoogaa soo fiirinaa, waan soo noqonaynaa, dhib ma jiro. Isla markaan nirina 1,000 feet markaan joogna frequencyda waaba ka bixinaba nimanka. Frequencydooda waxaan ka dhignay mid la dhegaysanayo, midaan kalaan ka dhignay midaan ku hadli karno, midda Malindi.
Waay, waqtigaana marka tuhun inaad dhuumanaysaan ama diyaarad lala goosto ma jirin?
Waqtigaas.
Waqtigaas ma jirin. Waqtigaa ma jirin.
Waxaan usoo noqon doonaa sheekadaada, laakiin waxaa jirtay diyaaraddii ugu horreysay lala goosto military ah, Maxamed Cali Daahir.
Ha, Cornel Maxamed Cali Daahir.
Maxamed Cali Daahir oo nin Dir ahaa. 1973. Kacaankooba 3 sano jira ama 4 sano ayuu goosan doonaa. Ninkaa wax iga sheeg.
Anigu haddee markaa waa sheekada aan maqlay uun. Ninkaani diyaarad boliis oo waday, cornel boliis oo ahay oo duuliye ah, wuxuu ku labaanaay UN-ta. Marka airportka wuxuu ka duulay meesha la yidhaahdo Hargeysa, duulimaadkiina toos uu Jigjig u galay.
Waqtigaasuu goostay.
Waqtigaasuu goostay.
Waay. Marka idinkaa ku xigay taariikh ahaan.
Annagaa ku Yes.
Marka 22-kii Febraayo 1987-dii Kismaayo iyo Malindi ayaad u goosanaysaan Cabdulaahi Xasan Maxamed iyo Cumar Maxamed Xuseen.
Yes, ha, waa runta.
Qabiiladiina?
Nin Abgaalaan ahay labada.
Labada Abgaal ahayd.
Abgaalaan ahay.
Waaye. Marka waxaad Malindi aad tagteen.
Malindi aan tagnay. May, Malindi markaan tagnay waxaan aragnay anagoo kunka ku soconna ayaa waxaan saacadda intaan fiirinaa isiri hal minute gudahooda, Ilaahay hawadu ma dhib badnayne, hal minute gudahooda waa inaan Malindi joogno oon taawa airportka joogno. Exactly 60 second markay ahayd, si fiican aan calculation u samayn, ayaan waxaan aragnay towerkii oo korkeena oo dhinaca midigta laga jiro.
Idinkaaba khatar galayba.
Khatar aan galnaba.
Waaye.
Koraan u qaadnay bahasha, intaan kor u qaadnay, ilaa waxaa la rabaa altitude aad ku degi karto.
Waa kusoo degi karto. Waaye.
Koraan u qaadnay, dabeetana waxaan fiirinay bahasha dabayshu meeshay u dhacayso. Markaan aragnay runwaygii ayaan ku soo laabanay, lugahaan furnay, towerkaan la hadalnay. Marka waxaan dhahnay landing instruction aan rabnaa.
Diyaarad military aad wadataan.
Diyaarad military aan wadan oo calankii Soomaaliya ku taagay.
Waaye.
Towerkii ninkii wuxuu yidhi, "Maxaa ahaydeen?" Diyaarad military iyo baxsadaan nahay, wax kale maba dhihinba. Flight plankiina muxuu yidhi? What is your flight plan?
Maba laydin ogaba.
Ilaa flight plan ma jiro, moogta. Wuxuu yidhi, flight plan, ilaa ninkan flight plan ma malaynayn, waxba arki mayn, diyuurada iska timid, moogta.
Waaye, baxsadaaba nahayba, maba lihinba.
Maba lihinba.
Waaye.
Dabeetana wuxuu yidhi Nairobi aada. Nairobi ma soconaa? Markaan leenaha lugaha noo furan, final ama ku jirnaaba, mogta. Maya, uma soconaa niri Nairobi, dalaqana Nairobi maxaa jidkaa lagaa xiri karaa haddii la rabo, mogta. Annaga waxaan dhahnaa meel dal islaameedaan joognaa, annaga meelo sii marmari mayno, diyuuraddan waa dhigaynaa, waana dhigaynaa.
Waa degteen.
Waa degnay, waa degnay.
Amar la'aan.
Amar la'aan. Kala leexaan dhahnay, saas u leexleexanay, meeshuuna deeyey, waa demina diyuuraddii, waa soo baxnay, towerkaa ugu tagnay, bistooladaa noo xiran, flight suit aan qabnaa. Meeshaan galnay, waana salaamay. Wuxuu yidhi baahi meeda haysaa? Maya. Soda ma rabtiin? Waxbuuna yiri. So marka Fantuu noo keenay iyo Coca-Cola, waxay ahayd maaqaan. Wixii iska cabnay, towerkii aan la fadhinaa, soo diyaaradihiisa hogaaminaya, inta iska fadhiistuu yiri. Xoogaa markaan joognaa waxaa noo yimid nin inuu gaashaanle iyo kabtain maaqaan oo booliiska haysta Malindi oo socdaa noo yimid. Ninkii waana salaamay, wuu noo yimid, wuxuu yidhi ina keena. Markuuna salaamay baabuurkiisuuna saaray, asaa wada, annaga horaan fadhiisanay, bistooladaana wadanaa. Malindi police stationkooda na geeyey, xafiiskiisuu na geeyey, waana waraystay, wixii aan u sheegnay, qadow dalbay, qadadaa meesha ku wada cunay xafiiskiisa. Xoogaa markuu joogo wuu nimiyo, wuxuu yidhi de aniga shaqaa laga rabaa. Nairobi aa diyuurad military ka soo socota, wafdiyaa soo socda, idin soo socda. Marka aniga waa shaqa laga rabaa, marka meesha verandada barxaddaas fadhiista. Wuxuu yidhi maxaabiis ma tihiin, laakiin xor ma tihiin. Marka halkaa fadhiista, haddaad shaah iyo wax uun iyo biyo haddaa u baahataan secretarygayga weydiiye. Waa baxnay, meeshaan iska fadhiisanay. Meesha marka meesha xabsidu maxaabiistu wax ku cunaan weye oo kuraasaa yaalla, waa meel yaroo iska dhisan. Derbiyadoo dhanna waa meesha xabsiyadu ay ku jiraan, albaabadii aan u jeednaa dadka ku xirxiran yahay mogta. Laakiin aan banaanka iska fadhinaa, laba ninoo qol faala wadataa labada dhinac naga istaag. Marka aniga saaxiibkay waa isdayaynaaho, af Soomaali xataa kuma hadli karno, Ingiriis warkiisa ma jiro, waa naqaanaay, because dadki inay yaqaanaan ninka la kala meel nimankiina nala hadli maayaan. Marka waxa noo furan waa hawadu ma qabowdahay, ma kulushahay.
Sheeko caadi iska sheeg.
Sheeka caadi iska sheeg.
Haye.
Waxoogaa markaan joogna ninkii ordaayay waa soo baxay, ina keena yiri airport ku noqonayna. Baabuurkii una saaray, anoo bastooladeen wadna, airportku nagu celiyay. Airportka markaan tagnay ayaa waxaa yimid toddoba nin oo saraakiil ah, diyuurad Buffalo la yidhahdo kusoo degeen. Waxaa ku jira nin gaashaanla oo hadda inaad aragta aan u malaynayo taqaanid oo diyuuraddan Bluebird, Xuseen Farax.
Oo pilotka ah.
Ha. Xuseen Faarax oo gaashaanlaha ayaa ku jira.
Oo reer Kenya ah.
Reer Kenya waa Kenyaati ciidamada, waa ciidamada dadkii Isaaqi halkan Ingiriisku keena waa. Marka iyo nin Dagoodiya oo hadda asaga lale dayuuradaha oo kabtana, ninkaa Dagoodiya kabtana waa markaa, Xuseen Faaraxna waa gaashaanle, labaduba waa duuliyaal. Labadaas nin, inta kale, shanta kale waa Kenyaati. Nimankaasaa noo yimiday, qol booraha nala geliyey, kaartaa lala soo baxay. Marka nama weydiinayaan toosh, laakiin ayagu waxay u qaateen inaan basaasiinnahay oo baxsigu uusan runahay, laakiin toos noo weydiin maayaane, su-aalihii rabaan inay kasoo dhex saaraan. Marka kaartadii board roomaa nala geeyey. Waxaa la yidhi, haddaa wax abisan sheekaan leenahay, haddii qabow oo air condition leh, haddaa qabow iyo baahi, haddaa wax hayso, just let us know, na weydiiyo. I think inay ahaaday 2 o'clock meelahaas mise 3 o'clock. Saan u joognay waxaa la gaaray 2 saac mise 2 saac iyo bar.
Habeennimo.
Habeennimo. Waxaa la yidhi na keena magaalada, nala geeyey, bastooladii iyo wixii baa nala ka qaaday. Hotel Norfolk la yidhaahdo Malindi ku yaalo tourista ayaa reservation table laga sameeyey. Reservationkan loo sameeyey intaana meesha ka bixinaynay, warniyow idinka waxaad tihiin colleagues, waxaad tihiin niman ciidan cirahow aan nahay ahal.
Asxaab lah.
Asxaaban. Marka no worries, feel free. Casho aan caadi ahayn cunay, qolaa nala seexiyey, nin walba qol. Waa iska seexanay, qolkeena iska galnay. Berri subaxaa noo ballan maha la yidhi, quraacdii 9 o'clock haddana ballan leenahay. Adigu 8, 7da meelahaasaa soo kacay, xeebta lugaha iska albaabka markaan furay aan arkay ilaa nimaaba kursigayga fadhiya, guriga ugu xuna ninka Cumaraa jiifo, asagana nin baa hor fadhiya, wuu yiri isagoo hurdaya. Albaabkaan u garaacay, waxaan idhi, "Soo bax waryaha." Waa soo baxay, waa soo labisaa uu yiri, waa soo labisaa yiri. Xeebtaan iska aaday, xeebtaan iska lugayey. Ninkii marka waa ila socdaa, qorafaa la wataa, waa dharac, xaggee u socotaa ima leh, xagge ka leexo ima leh, waa iska kay daba joogaa. Anuguna waa iska socdoo dan uma gelin, maxaad ii daba joogtaa ma Ya.
Marka waa hooskaagi waay. Hooskaagi ku daba socdo. Harkaagi noqday.
Haskayga daba socda. Waa soo baxday, waa soo noqday. Cumarkaan isu imid 9 markii la gaaray, asagana waa iga daba yimid. Xeebtaan ku iska lugaynay, hadal ma jiro. Haddana aan ahayn iska caadi, shimbiraheennaan daawadanay, waa noqonay, quraacdii aan tagnay, airportkaan ku noqonay. Airportka markaan ku noqon, su-aalihiina lagu weydiiyey. Adigu waxaan gaarnay 6 saac, qadaa la keenay, waa la keenay board roomkan lagu keenay 6 saac, 7 saac. Qadadii markuu noo keeno dhammaynay, nimankii waxay yidhaahdeen, "Annaga waa idinkaga kaa dhamaatay, laakiin niman yahow waxaan idiin sheegaynaa, dowladda Kenya militarigu ma xukumo, Soomaaliya maaha. Marka wax laydinka yeeli dowladda Kenya u taallaa, annagu ma naqaan. Laakiin annaga wax dembiya, annaga dembilayaal ma tihiin, political asylum ayaa tihiin, sidaasaana dowladda u sheegeen. Good luck to you guys, waanan raacaysan meel waxaan idin geynaynaa Mombasa." Dowladda nagu qaadeen, aan la raacnay, Mombasa nala geeyey.
Waay, waxaan rabaa inaan ogaado marka Mombasa way noo joogaysa, halkaa noo joogto.
Ha.
Goormaa la ogaaday, dowladda Soomaaliya ogaatay inaad baxsateen?
Isla markiiba marka aan duulnaba waxaa la ogaaday. Well, I think inay markiiba ogaadeen, laakiin hadalkii ugu horreeyey wuxuu ahaa dayuurad kale ayaa kacday. Markaan anagu hadli mayn, waataan ku iri moogta hadal aan dhegaysanayn. Markaan la hadalna towerka, dayaarad Soomaaliyeeda baxday, altitude saray tagtay. Hadalkii markaan towerka la hadlay ayay nin ogaadeen oo Xasan Yare la yiraahdo, hadda Seattle jooga, Washington, oo markaa gaashaan la dhaxaha ayaa soo galay raadiyaha. Markaasuu yiri, "Waryaada, war maxaa samaynaysaan?" Markaasaan, "Maxaa samaynayna? Waa baxsanaynaa." Markaasuu yiri, "War waxba ma jiraane, ilma adeer, war soo noqdo, dhibaatada ha keeninine, wax walba hadda cid umaanaan sheegin." War waxaan dhahnay, "Niyow, waddan shisheeyaan joognaa, diyaaraduna faylana ku jirtaa."
Waa markaad degteen?
Waa ma degin weli.
Waay, waa degi rabtaan.
Waa degi rabnaa, finalaan ku jirnaa, lugaha noo furan. War waxaan idhi, "Xasan Yaro, anaga faylna, waddan islaamiyeedaan joognaa, waa baxsanaa, go'aanaan gaarnay, buuqa walaalu naga daa, haddaan naga daweyna raadiya waa kaa daminaynaa."
Intaa marka wuxuu leeyahay soo noqda, soo noqda.
Ha.
Qalad ha samaynina.
Ha.
Waay.
Raadiya waa kaa daminaynaa markaan iri, waa joogsaday, waa gartay inaanan mar dambena lama hadlin.
Waay.
Marka way ogaayeen.
Idinku markaad hotelka degantiin, marka idaacad BBC do kale waa la dhegeysan karay, soo ma?
Ha.
Warkiina waa ogaan kartaan.
War horaa laga faafiye warka.
Waay.
Horaa laga faafiye. Subaxdii dambe waagu markuu bariyana front page oo wuxuu ku qoray The Standard.
Kenya faafisay.
Kenya faafisay Monday subaxdii. Maalintii xadan nimid mogta. Monday subaxdii first page uu ku jira. It was on the first page.
Idinka cid aad war siiseen marka labadiinni?
No badan qofaan siina malaya, dowladda warka gudbisay. Anagu war waan sii doonaa, laakiin waa markaan Kasoo dhammaano nimankii, waxaa naloo geyn doonaa special branch niman la yidhaahdo. Hadda NISA loo bixiyey, laakiin markaa special branch aa la dhihi jiray. Nimankaasaa naloo geyn doonaa markaa Mombasa tagno, waana kaaga sheekay doonaa sheeke aan caadi ahayn aan dhex martay.
Waay, Mombasaan joognaa marka.
Mombasaan kusoo degnay. Nimankii baabuur cadaa noo yimiday oo laba nin ay wadato. Labada nin ayaana qaaday, waxaana la geeyey dekadda Mombasa. Dekadda Mombasa marka la geeyey, meel xafiisyaana la geeyey, waana loo yimiday. Waxaa la yidhi si toosaana laku yidhi, caawa la seexan maayo, war baan idinka qoraynaa. Nin walba typewriter, computer ma jirin, ayaa lala ag fadhiistay iyo warqad iyo qalin. Saddex qofood, qof wax qoraaya, qof wax aqraaya, qof su'aalaya ayaa la yidhi. Waxaana ka soo bilaabay tan iyo maalinta dhashay sida hadda adigu bilowda. Nin walbana qol ku jira. Waxaana laka waraystay ciidamada Etoobiya, ciidamada Soomaaliya, sheekada say u socotaa. Ciidamada Kenya la keenay. Ciidamada Kenya marka la keenay ayaa waxaana la yidhi, ciidamada Kenya maxaa ka taqaanaa? War waxaan ciidamada Kenya maxaan ka naqaanaa? Anigu waxna kamaan noqon. Waxaan ciidamada Kenya laba squadron oo F5 inaa leedihiin iyo hal squadron oo helicopter inaa leedihiin, Eldoret inaa base ku leedihiin, Isli inuu Isli airport oo bari idiin joogo, intaa waa ognahay, laakiin wax kale oo aan ognahay ma jiraan. Wixii dhahan been baa noo sheegaysa. Been idiin sheegi mayn, run baan idiin sheegay. Waana la waday. Wax I think maalinta labaad waaye, marka habeenkii o dhan waa soo jeednay. Maalintii labaad waaye, 6 saac, 7 saac meelaa nala geliyey. Waxaa la yidhi maba jirtaa meel xabsi u eg. Waxaa la yidhi maba laydma hadlayo, waa idinka, waaba idin celinaynaa, annagaa been noo sheegaysaan waryaada.
Marka macluumaad badana haysaana sheegaa la dilay.
Ha ha, waa taqaaniin ciidanka Kenya, waa taqaaniin, noo sheeg.
Marka ciidanka Kenyan waxaad ka ogtihiin wax oo wixii public domain ku jiro.
Wixii public domain ku jira ka ogna.
Waay, inta aad sheegteen waa wax la wada ogyahay waay.
Wax la wada ogyahay, wax kale ma naqa. Sababtana waa kuu soo wadaa. Anoo gaaja hayso, aan qadayno, cashadana ay sii dhowdaha, 4 saac adigu markay tahay, 10-kii galabnimo meelahaas, ayaan bahalkii garaacay. Asaan idhi, nimaa ii yimid. Waxaan idhi, sheekada haddaan idiin sheegaya, naga bixiya meesha. Sirahaysaa ninkana soo bixiya, idhi anaa idiin sheegay, anaa ku iri. Waana la waday, waxaana la geeyey xafiis toddoba nin ay shafood. Ninkana waa la keenay. Waxaan idhi, horta waxaan idin waxba kama naqaan, naymaan aaminin, beenna idimaana sheegin, laakiin nama weydiinin sababta aanaan u aqaanin ciidanka cirka, naymaadan weydiin. Markaas yiraheen, maxay tahay? Waxaan iri, waa sababta soo socota. Ciidamada Etoobiya waa baranaa annagu, waa ciidamo noo dhigma oon la dagaalno. Ciidamada Kenya annagu ma barano. Waxaan u haysanaa Kenya niman Daraawiish la yidhaahdo faal wata. Waxaan aaminsannahay 500 oo Daraawiish oo qoryo faala wadata haddaan soo dirno inay Nairobi ku qabsanayaan 48 hours.
Marka damba idinkama lihin inaa idin baranaba uma baahnayn.
Annaga nooguma jirtaa qorshe. Intay wada qoslayna yidhaaheen, let's go for lunch. Su-aal meeshaas ugu dambaysa.
Marka annaga baqdin ba idinkama qabinba.
Ma xisaabtaba nooguma jirin.
Qofaad ka baqaysaad barataa.
Xisaabtaba nooguma jirin.
Waa heshiiseen.
Waa heshiin. Waana la waday, waa qadaynay, habeenkii aan hoyanay. Subaxdii dambaana la soo qaaday, Nairobi aana la keenay. Nairobi marka nala keenay, sida noola waday, waxaana la geeyey qol Nyaata House la yirahdo, guri Nyaata House la yirahdo ku yaala meeshaan. Maaragtay guriga Nyaata House?
Maya.
Dibi madooba uu degan yahay oo xafiiska nabadda maaragtay, Juster House gadaashiis, intaan jidka Uhuru Kenya la gelin ayuu ku yaalaa guriga. Weli waa degan yahay. Safaaradda Libiya meel ay ku taal maaragta? Safaaradda Libiya uu kasoo horjeedaa guriga. Mar baan ku tusi doonaa insha Allah. Gurigaasaa nala geeyey.
Oo muxuu ahaa gurigaas marka? Guest house miya?
Waa Headquarterka.
Oo sirdoonka.
Headquarter special branchiga. Welina waaya.
Ha, wuxuu ku dhow yahay hotelkii ay lahaayeen Libiyaanka.
Yes. Hotelkii Liibiyaanku lahaayeen, yes. Jidka dhinaciisa uu kasoo horjeedaa. Exactly, that's what it is. Dibi madooba hortaagan, still waa sideedi. Meeshaa nala geeyey, xafiisaa nala geeyey. Markii nala geeyey, nimaa naloo geeyey. Waxba saas nimankan shaah loo keenaan la yiri. Nimanka nala joogaan waa naga tageen. Nin dheer oo xoog badan oo aan malaha ma aqaan, sarkaal saraaho wuxuu yahay aan u malaynayo, xafiis aan caadi ahayn fadhiya ayaa naloo geeyey. Ninkiyaa na waday, waana qaduu na siiyey meelahan territory areadeeda, maqaayadda ma xasuusto qada naga siiyey. Markuu wadana baabuuru nagu qaaday, wuxuuna geeyey wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha markuu geeyey, xafiis nin uu agaasimo iyo wasiir ku-xigeen wuxuu ahaa ma garanayo.
Ayuu markaa warqadihii waa soo baxeen oo journaalka la soo qoro, safaaradda Maraykanka rabnaa aan dhahno, safiirka Maraykanka yiri ciidamada nimanka two airmanka duuliyaasha halay keeno. Miidiyadaa socoto dowladda Soomaaliya.
Idinkaa dalbaday marka Maraykanka?
Annagaa dalbanay. Sababta u dalbalna waxay ahaaday because Canada, Australian rabnay, laakiin they have no international power. Maraykanka haddaa codsato
Oo super power, waddan super power waa.
Is a power.
Waay.
Marka waxaan isla helay badbaadiyo, ilaa annaga waxaan ka baqaynaa xabadda moogta.
Waay, marka Canada iyo Australia ku badbaadin karaan.
Hadee moogta.
Waay.
Marka ninkii aa naloo geeyey, ninkii marka naloo geeyey wuxuu yidhi: "Labadaa nin waa labada nin oo dowladda lasoo baxsaday." "That's terrible," uu yidhi ninkii intuu noo fiiriyey. Waa soo istaagay, waana salaama, fadhiistu yidhi, "Shaama rabtaan?" uu yidhi. Si fiican uu noo soo dheeriyey. "Shaama rabnaa?" Dhaa, waa fiicannahay. "Biyaan rabnaa." Biyaha naloo keenay. Markii aan baqadayna waa fiicannahay mogta, iska kulule hawada, biyaan iska cabnay. Warqad wuxuu noo sameeyey ah visa oo warqada, piece of paper oo magaceena inta lagu qoray istaamba lagu dhiftay oo 90 days ayuuna siiyey.
Inaad joogi kartaan.
Inaan joogi karno.
Waay.
Ninkiina kaaruna siiyey, Nyaata hoos joogay, waa naga tegey. Wuxuu yidhi: "Haddaa ii baahataa nambarkaa iga soo wac." Waan baxnay, baabuuraan ku qaaday, sidoo noo wada waxaa naloo geeyay UNHCR oo markaa ku taala guriga Cooperative Bankiga, meesha safaaradda Maraykanka lagu warxiyo agteeda, agtiisa ku taala. Halkaasaa UN-ta naloo geeyay. Ninaa naloo geeyay gaanayso, waana sugaayay. Ninkii baabuuruu nagu qaaday, wuxuuna geeyey hotel Serena Hotel. Wuxuu yidhi, UNHCR la wareegtay.
Marka UNHCR idinla wareegtay.
"Halkaana cunto ka cunaysaan, halkaana seexanaysaan, meeshiina jooga, anaana idin imaanaya berri ama berri dambaa idin imaanaya." 2 maalmood ka bacdii waa soo socda, noo yimiday. Wuxuu yidhi "Safaaradda Canada la idin geenaya." Safaaradda Canada ayaa na geeyey ma 2 maalmood ka bacdi. Baabuuraan lagu qaaday. Markii nala geeyey, iyadoo nala sugayaba niman immigration, niman sawir haysto, iyadoo ready la yahay, interview aan marnay, masawiraa nala ka qaaday, wax walba. Hadde waxaana caawiyey annagu hadde historically waa nala yaqaanaa, we are public figure.
Aad iyo aad.
Dad waxaan nahay
Dowladda ka timaada asylum sii karaa tahay.
Ha, mogta. Marka waa wixii interviewgana laga qaaday, recordkana laga qaaday. Markii laga qaaday waxaa la yidhi: "Ninka xafiiskaa fadhiyo taga." Waxaan ogaan doonaa ninku inuu security inuu yahay, clearance, dadka security clearance.
Clearance ay bixiyeen.
Royal Canadian Mounted Police la yidhahdaa. Ninku caynkaas waa booliiska Canada, waa safaaradda u joogaa inuu dadka baaro. Ninkaana loo geeyey, ninkaa la sheekaysta xoogaa. Ha, markuu wuxuu dhowr su-aal uga weydiiyey, su'aaladiisu uu socday, wax walba okay iska ahaayeen. Wuxuu yidhi, su-aasha aan aad u xusuusta waxay ahayd, wuxuu yidhi, "Did you have any contact with the Russians? Wax xiriira Ruushka ma la yeelatay?"
Na leedahay.
Maya, contact uu yidhi, mogta ereyga contact uu isticmaalay.
Contact, ah.
Aniguna marka waxaan yidhi, "Well, how can I know? They are everywhere." Markaasuu qosluu yidhi, "Tell me about it." Markaasaa yidhi, nimanka cusbitaalada waa joogaan, dugsi sare wax ka dhigaan, militarigay la shaqeeyaan.
Ayagaa waxna baray.
Ayagaa wax walba. Marka waa ark, marka wuxuu yidhi
What kind of contact yaa tiri?
Aniga waxaa ka wadaa oo iri adiga wax gooniya oo adiga xiriir. Waxaa yidhi nimankan maba la arkaa, dadkaba ma dhex galaan, baabuur bas ay ku yimaadaan, shaqaday yimaadaan, markay shaqadooda dhamaystaan baskooda ay wada raacaan, gurye meel mooska la yidhaahdo ay degaan, African Village, meeshaasay deganaa jireen. Marka waxaa yidhi meeshaasay tagaan, marka shaqaday ku yimaadaan, baskooday ku yimaadaan, waan iska tagaan, xiriir gooni oo la yeela malihi, anaga Ruushkana ma aqaan, warkuna waa saas. Wuxuu yidhi, "What about Americans?" American marka Amerikaanka waxaa jira mid aan diyuurad ku qaaday hadda kahor oo professor anaa ugu yiro USA da u shaqaynayo, diyuuradaha interest ku ahaayo, ma jirayo. Markii dambe loo bedelay Kigali iyo Mali, meel loo bedelay maaqan, meelahan loo bedelay Rwanda ama Mali, laakiin iga tegey. Marka waxaa idhi Maraykankana waa aqaanaa, diyuuraday leeyihiin, diyuuradda nooceedaan u sheegay inay militariga ay dhigtaan, ilaa ma rabaan civilka inay dhigtaan, meesha militariga dhigtaan, hangarka dhinaca militariga. Diyuuradda nooceeda timaada, meeshaasi timaada, maree la qaadaa, dadaa yimaada, waa ka degaan, ma galno arrimahooda, laakiin waa is aragnaa diyuuraddan meesha u taala, ayagoo socda yimaadaan. Xaggee aadanago? Meel ay aadaan iyo meel ay ka yimaadaan ma helaan yaraanin, ayagoo socda yimaadaan, diyuuraddaasi yimaadaan, waana tagaan, waana yimaadaan. How frequency do they come here? Ma helaan. I don't know. Waa arkaa, yaa iska bartay, ninkaasaan bartay, magaciisaan u sheegay, magacii qortay. Xaguu jiraa uri ninkii? Waxaan idhi professor aan ugu yiri USA aan u shaqeeyaa. Wuxuu ugu yiri aan umalaynaa inuu Mali loo bedelay, waa ii sheegeen inuu Mali loo bedelay. Waa mahadsantuu yiri. Intaa markuu yiri, wuxuu yiri dowladda Ottawaan u diraynaa report. Hadda Ottawa waxay tiraahdaana sugaynaa. Ottawa report loo diray, iska sug wixiisa. 45 days ayaa warqad noo soo diray, waa laydin aqbalay.
Ottawana waa soo jawaabtay. Marka foomkan qaata, cisbitaalada saddexdaas dhakhtar u taga, haddii caafimaadka aad ku baastaan waa laydin wadaya. Warqadihii aan qaadanay, Nairobi hospitalaan tagnay, nin cadaan oo meesha joogaa u tagnay, dhiiguu naga qaaday, caafimaad oo naga qaaday, waana baaray. Reportkan ayaga u diraya dabcan, anagu report maanaan helin, lacagtana ayagaa bixinaya. Markaa dee waa tagnay, anigu caafimaad maana laga qaaday. Caafimaadkii markuu noo dhammaaday, I think 45 days kalena warka waa yimidba. Waxaa la yidhi caafimaadka waa baasteen, waa socotaan, magaala la yidhaha Edmonton, Alberta u socotaan, marka ogaada, diyaar garooba. Intaan meeshii joognay ayaa hotelkii Serena ayaa ninkii Gaaneeska ahaa iyo UNHCR ta madaxda ka ahaa noo yimid maalin. Wuxuu yidhi hotelka waa qaali, marka xere qaxootiyo magaalada Nairobi banaankeeda laydin geynaya. Isla markiiba annaga allah baan ugu dhacay, waxaan isiri waa laydin celin rabaa, ninkan lacag buu qaatay, waa Afrikaan, waa saan isleena annagu, mogtahay. Marka waxaa isugu qaybooda UN-ta lacagteeda ninkaan uma bixiyee, siduu noo leeyahay UN-ta lacagta ku badatay, annagu waxaa noo sheegayaa moogta. Waa baxnay, waxaan wacnay ninkii kaararka na siiyey oo special branchga. Ninkii aan wacnay, waxaan rabnaa inaan kula kulanno, kaalayu yiri. Labadaba socnaa u tagnay. Dee niman warkooda iska cadi ahayna u tagno, waxaan warniyow, haddii dowladda Kenya ay rabto inayna celiso, na disho, ama idinku na dila ama xabsi na geeya, ninkaa naga qabo. Sheekada baan u sheegay. Wuxuu yiri waryaa yiri waxaas sir waay. Markaasuu yiri war dhegeysta, wadaada xere qaxootiyo tegaysaan ma lehee, hotelkiina ku noqdo. Hotelkan ku noqono.
Idinku marka Soomaaliya aad uga baqaysaan.
Aad uga baqayna.
Dowladda sirdoonkeedii iyo
Xuseen Kulmiyaa yimiday, wax si walbaa loo raajay nimanka. Xuseen Kulmiyaa yimid oo niman Abgaal dad badanaa na soo dhaweey, Hawii oo dhan aa lacagna siiyey. Maxamed Qayaraa ka mid ahaa raggii lacagta u waday. Maxamed Qayaraa ugu horreeyey qofka hore aragno oo inta xafiiskiisa na geeyey, mid Sacad oo jabhadu intuu na geeyey, oo Maxamed Qayaar isagu wuxuu rabay inuu Etoobiya na geeyo oon jabhadda u dagaalano. Marka Cumar Sterling iyo rag baa joogay, oday Cidin Libaax la yidhaahdo, Cumar Maxamuuda iyo raggaasaa joogay oo balaaya, oday Hebel Faarax la yidhahdo, isaguna Cusmaan Maxamuud iyo rag baa jooga meesha dowladda ku kacsan. Ninka la yidhahdo Xasan Cali Mire, professorkii, raggaasaa isaguna meesha joogo, kolba qada iyo waana la qaaday kor, waxaase ugu waalnay Abgaalkuna waa joogeen. Marka waxaa la isku dayey mar walba in la celiyo. Markaan sheekadaas socon weyday.
Marka Etoobiya laydin celina laydin leeyahay?
Maya.
Laydin geynaya.
Soomaaliya maya. Maxamed Khayaaraa rabay inuu Etoobiya na geeyo. Maxamed Khayaar waa ka diidnay. Waxaan dhahnay niyow, annaga dukumenti ma haysanay, qaxootiyaa nahay, bal horta aan meel tagno, fursadaan haysanahay, markaan dukumenti yeelano, markaa jabhadii waxaan rabnaa aan ka qayb galnay. Hadda waxaan rabnaa inaan dukumenti yeelano. Xuse Xaaji ninka la yidhaahdo Cumar Sriina si fiican noola taliyay. Cumar Sriina inaan qadarino ahay. Wuxuu yidhi dhegeysta, no, dukumenti yeesha, qaxooti ma rabtiin, dukumenti fursada haysatiin, dukumenti yeesha. Markaad dukumenti yeeshaan ama Etoobiya aada ama Xamar ku noqda, meeshaa rabtiin. Marka waa yeelnay warka Cumar Saliin, Allah u naxariisto.
Xuseen Kulmiyaa yimid aad tiri.
Xuseen Kulmiyaa yimiday, wiilasha halay tusay, odayaasha Abgaaluu yiri, Shariif Dhegaweyne iyo ku yiri hanoo tusay. Shariif Dhegaweyne ninka lacagta noo ururiyo ahaa. Gaange oo markaa nabad sugidda jooga safaaradda, Gaandig waa odayga Gaange waa taqaan, ayaa Shariif Dhegaweyne wacay. Asuu wuxuu ku yiri waryaa nimanka soo baxsaday ayaa lacag siisay. Wuxuu ugu jawaabaan maqlay, yaa akhay, adigaba haddaa soo baxsata lacag waa ku siinaano.
Cid walbaa siinaa soo baxsataa. Cid kasta soo baxsato.
Ha, moogta.
Lacag waa siin lahaa waaye.
Ayaan low sheekadan inaanan ilooba ma rabo. Waxaa jira nin la yidhaha Idris oo Isaaq ahay. Waa isku dayay inaan la kulmo, laakiin mar dhowr jeer aan la kulmay, 94 aan la kulmay, laakiin oo dadkii Isaaqa meeshan ku dhasha ahaa, dadkii Jagaay ahaa, Cidagala ahaa, SNMtana raggii lacagta ku baqay, nin lahan lacag luu ahaa. Hargeysuu joogaa isagoo guryo badan oo London ku lahaa SNM-ta u gaday oo dagaalkooda adigu qayb qaatay. Ninkaasaa isagana halay keenay la yiri, waa u tagnay. Ninkaas maalintaan u tagnay lacag 10,000 oo Kenyan money waxay ahayd lacag badan. Intaan u tagno 10,000 na siiyo, suu yiri albaabka mar alla markaa lacag u baahantaa na siiyo. Marka halkaasuu ninkaasi nagu soo dhaweeyey Idris. Hadduu nool yahana Ilaahay ha caafiyo, hadduu dhintana Allah u naxariisto. Dad badanaa na soo dhaweeyey. Xuseen Kulmiya marka Shiridhaweyn iyo la hadlay. Waana loo yimid, Cumar Stira noo yimid iyo nin Xasan la yiraahdo, nin kaloo isaguna Wacayslaha noo yimiday, magaciisu waa ilaabay, ayuu hadda Maraykanka jooga.
Ayaa noo yimiday. Waxaa la yidhi, "Niyow, Xuseen Kulmiyaa raba inuu dala kulmo." Kamaan aan qarin. Waxaa la yidhi, "Xuseen Kulmiye intaan Soomaaliya joognaba maanaan arag. Hadda maxaan u sheegaynaa oon Kenya joogno?"
Aad iyo aad.
Yaa moogta.
Aad iyo aad. Waa hadal weyn waay.
Moogta.
Hadal weyn waay.
Soomaaliya intaan joogno Ma arag.
Ma aragba. Waay.
Hadda waxaan sheegayna ma lehe, garabkiisa laago.
Waay.
Xuseen Kulmiye haddaan u tagno ood xafiis la gasho, dowladdii Soomaaliya la joogtaa, safaaraddaa ku imanaysa. Horaa laga xiray.
Waxaad tiri marka ninkii aad u tagteen ee xafiiska joogay arrimaha gudaha, wuxuu yidhi meeshii la jooga, waxba kama jiraan, ninkan qaxootiga laydima geynayo.
Waxa qaxooti liima geena.
Saasay ku badbaadeen.
Asagoo la hadla, ayagoo la hadla, ayaga la hadla. Markaasaa weliba waxaa la yidhi hoteelka Sareeno habeenaan ogaa niman Zambia iyo Zimbabwe meel ka yimaadaan basketball teama oo yimid oo hoteelka reservation ku lahay ayaa niman nabad sugidda ah oon aan marka horeda ogaan doono ayaa u diida. Waxaa la labadaa nin intay degan yihiin qof Soomaaliya xataa hotelka kama kari.
Hotel lama kari karo.
Maba laga Ha, nimankaasaa joogay, lacagtooda ku qaataan.
Ma degi karo hotelka.
Marka si fiicanaana loo protect gareeyey.
Markii dambena waa dhoofteen.
Ya.
Goormaa dhoofi doontaa?
6 bilood, 6 bilood.
6 bilood kadib waa Canada aadeen.
February 22nd ayaan soo baxsanay. 6 biloodaan joognay oo to be exact data waa ka soconay.
Waay, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Markii aad joogteen safaaradda Canada, wuxuu ku weydiiyey Ruushka iyo arrimahooda. Arrimaha Maraykanka maxay ka rabeen?
I think, I don't know. Su-aal fiican waaye. Canada iyo Maraykanku waa dad hadda saaxiib ahay. Marka hadda laga reebo oo Trump joogo. Marka hadde ma waxbay rabaan inay verify gareeyaan Maraykanku inay meelaha joogaan, laakiin ogow, dadka waxbaara su-aal ay jawaabtooda yaqaanaan ay ku weydiiyaan si ay u ogaadaan inaad jawaabtaadu sax tahay.
Ay ku weydiinayaan.
Way ogyihiin nimanka inay diyuurad tagaan. Waxaaba laga yaabaa because Canada safaarad kuma lahayn Soomaaliya, mogta. Waxaa wakiil u ahaa safaaradda Ingiriiska. Marka marmaray tegi jireen oo dad interview laga qaado iyo waxay dana ka leeyihiin, Maraykankii raacaya. Maraykankii Canadiankuna weliba way iskool baanayaanoo waa tii ay baasaboor Canadiana 400 oo Maraykanka looga soo daayay Iran. Marka waa dad aada isugu milan oo isku dhex jira. Marka ma helo, laakiin waxaan qiyaasaya inay ujeedadu ahaaday su-aal ay jawaabteeda yaqaan inuu weydiiyo diyaaradda nooceeda uu weydiiyey, intay ka timaadaa, intay timaadaa.
Marka inaad ciidamada cirka ka mid tahay ogaanay.
Ha.
Laga yaabaa taas inuu ku weydiinayo.
Maybe.
Waay.
Ha, maybe.
Maanta muddo dheeraa laga joogaa waqti aad goosatay, taariikh dheerna waa ka dambeysay. Go'aankaas maku qaldaneyd mase waa ku saxnayd?
Aad iyo aad aan ugu saxnay, sababtoo ah waxaan ka mid noqon lahaa dadkii dadka dagaalka sokeeye ka qayb qaato, ama waa ku dhiman lahaa ama dadaan dili lahaa ama labadayba ahaan lahayd. Si aad uga badbaadi karto adoo Soomaaliya jooga, dad waa jiraan dagaalka sokeeye aan ka qayb qaadan oo laakiin adigoo sarkaala militariga ka mid ah inaad dagaalka sokeeye ka qayb qaadan weydo waa adkeed. Maxaa yeelay marka horeba dhinac baad tegaysaa, mogta, lafahaagaad la cararaysa. Marka lafihii la carartana waa lagu soo weeraraya. Haddii lagu soo weerarana difaac baad gelaysa. Marka kama walwalin, marnaba kama walwalin. Waxa ka socda inaanan ka qayb qaadan aad aan ugu faraxsanahay.
Waay, waxaa kugu xigtay oo idinka idinku xigtay adiga iyo ninkii Cumar Maxamed Xuseen ahaa, diyaaraddii Axmed Dheere ee Hargeysa intuu ka dhoofay tegi doono Jabuuti 22-kii Juulaay ama 12-kii Juulaay 88-dii. Marka dhacdo kaloo idinku xigtaa dhacday, xaggee markaas aad maqlaysaan? Marka Canada joogtaan?
Anuu Canada joogaa, journaalkan ka akhriyay.
Haye, seed wax u maqasheen?
Journaalka Globe and Mail journaal yaraha lagu soo qoray. Waxaana ka xusuustaa wuxuu yiri, "I don't want to kill my own people." Ma rabo dadkayga inaan laayo. Axmed Dheere si fiican aan u yaqiin, inkastuu iga horreeyo 70gii, 71kii uu yimiday, dadkii Egypt la geeyo uu ahaa. Asaguna Abgaal waaye. Marka MiG 17ku ku duulayay. 1978kii aa la xiray, duulimaadka laga joojiyey. Mar dambaa la soo celiyey. Marka Axmed Dheere waa baxsaday, diyuuradihii Xamar duqeynayuu kamid ahaa, Hargeysa duqeynayuu kamid ahaa. Niman badan oo duuliyaal ahoo Hargeysa duqeeyana waa jiraan oo Soomaaliya oo dhan leh. Isaaqu ku jiray, ninkii ugu daraay ma sheegaan Isaaqu. Unfortunately anigu Isaaq niman aan aad u saaxiibanaha ku jira. In laga xaq darayna waa aaminsanahay oo dowladdii Maxamed Saasi maxangegnaa u laysay, laakiin dadku waxay ahaayeen colleague.
Ama team wax laynayo.
Dowladda wax leynaysa.
Dowladdaa wax Ha, cid walbaa marka waa badnaayeen.
cid walbana u shaqaynaysa.
Waxaa jira nin kaloo Abgaalaha, isagana Xaayo la dhihi jiray, Warsangeliyahay. Nin Xawaadlaha jiray isaguna oo dayuurada la dhacday, oo isaguna raggii duqeeye ahay, MiG 7, MiG 19 ka ahaa.
Magacyadooda ma la yaqaana raggaas?
Ninka Xawaadle magaqaan magaciisa, nin corneel oo ahay. Waa badnaayeen, waa badnaayeen. Nin Xawaadle corneel oo ahay. Waxaa jiray niman badan oo niman dhowr nooma jirteen ahaa ku jiray. Marka waa joogeen Soomaali oo dhammaad duqeysa Hargeyso.
Markii dambena waxa loo soo kireystaa la yidhi niman caloosha shaqaystayaal ah oo laga keenay South Africa.
Yes. Nimankaas South Africaanka waa laga keenay, Rhodesia laga keenay. Niman aad laakiin dee lacag waa shaqaysanaya. Diyaaradaha Hunterkay wadeen, waa duqeeyeen. Diyaaradaha Hunterka niman Soomaaliyana waa wadeen oo ayaguna ku duqeeyeen. Marka meesha looma kala harin, looma kala harin. Meesha fadaaxis baa ka dhacday. Ummaddaas waa la baabi'iyey.
Marka adigu waxaas markay dhacayaan Canada joogtaa?
Anugu markaas wax dhaha Canada jooga. Ilahay iga badbaadiyo.
Canada ku maqlaysaa. Waay.
Yes, banaankan ka daawanaya.
Waay.
Ha.
Sababaha ma isleedahay keenay in sarkaal Soomaaliyeed uu diyaarad intuu kiciyo uu garaaco magaalo shacab Soomaaliyeed joogaan inay tahay markii horeba inaan lagu xulin aqoon iyo karti, ay tahay dad si hoose un loo qoray?
Wallaahi su-aashaas ayaan low sideedaba psychologyga ama qofka shakhsiyaddiisu iyo aqoontiisu badanaa isma raacaan. Marka haddee taasi waa jirtaa. Midda labaad oo jirtana waxaa jirtay Soomaaliya waxa yeelay ama wax amarkaa ma diidi karin, waa inaad qaadato ama aad ka baxsato. Marka inaad baxsatana anigay Cumar jaaniska in la toogto haddaaba nolaku gaarno torture aan nalaku dilin intaan joogno aan dad badanaa torture lagu dilaa oo gaarsiinba karinba xabaddu moogta. Haddii aanba torture nalaku dilin waa nala tooga lahay. Jaaniska fursadaasuna waxay ahayd 50-50, 50% waa big chance. Marka inuu qofku anigu waa isdhiibnay, waa ku talagalnay in la dilo. Marka haddee dad badanaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan
inay idinla mid ahaayeen laakiin aysan waddo kala haysan.
Waddo kale haysan.
Inay wax laayaan moogiye.
Inay wax laayaan. Marka intii lagu dili lahaa sidaan ay arkaan su-aasha ah isweydiin, maxaa noo dambaynaya, xaggeen ku dambayn doonaa waxaan hadday dhamaadaan, aan su-aasha isweydiin. Sideedabana bini aadamku, anugu duuliyaan ahay, waa og tahay. Nimanka la yidhaahdo Australia, warka inaan ku dhahdaa ma raba, laakiin Australia Qantas shirkadda diyuuradda adduunka ugu safe garaysa waayo. Ayagaa number one adduunka ka ah. Anigu Canadian commercial pilotna waan qaatay oo waan ku duulay. Marka nimankaasu waxay barteen psychology of the person, because waxaa la ogaaday 80% shilka diyuuraduhu inuu yahay wax bini aadan sameeyey. Marka waxaa la yidhi sidee looga saaraa human mindka inuu u fikiro si caqliya oo uusan howtalhamag wax ku qaban. Marka taasu waxay keentay inay baaritaanka badan sameeyaan. Waxaan uga jeedaa waxay ogaadeen ayuu marka 85% ilaa 90% bini aadanku inuusan objective ahayn. Objective ma af Soomaali lagu yaqaanaa?
Waaqici.
Ya, waaqic ma.
Waaqici.
Ee hotel hamag hiyo kac ayaan wax ku qabanaa. Sababtoo ahna inaad fikirto howlay rabtaa, inaad su'aal isweydiiso oo tiraahdo war waxaan aad samaynayso xaggay u socdaan, maxaa ka soo bixi kara? Bini aadanaan nahay mugta. Marka inaan wax isaga dhacnoon, isaga boodnoon, howltalama wax isaga qabanno waa human nature, waa bini aadanka dhaqankiisa. Marka waxaa laga yaabaa nimankaasu inaan su'aal isweydiin, hadday isweydiiyeenna ay lafahooda u baqeen.
Marka wax la qiimeynayo waxaa la yidhaahdaa qofkii dembiga geystay markuu shakhsiyan u geysto iyo markuu nidaam ka tirsan yahay waa kala dembi badan yihiin.
Waa run.
Nidaamkana dadaa madax ka ah oo eedda ugu weyn qaadanaya.
Waa run. Waa run.
Marka hadalkaa waxaan ka fahmayaa dadkii Soomaaliyeed la laayay iyo askartii laysayba eedda iyagu ma lehe, cid baa lahayd. Kanna inuu kan laayo waa ku qasbanaa.
Waa run.
Kanna in suu ku badbaada ma lahayn, inuu kan laayo ku qasbanaa. Marka xaaladdaa sidaa ahayd.
Xaaladdaa kacsaneed.
Dadku ayagoo arkaya siday wuxuu u socdaan ayay is-ilowsiinayeen. Meeshaan muddo badan ayay dowladdu joogtay. Ummadda aadaa loo bajiyey. Waa la baqdin geliyey. Qofka sidaan nimankii kuu sheegay sideedda ayagoon dembi lehna la iska soo xirayay, waa handadaad waaye, waa lagu calabjeynayay, sidaanaa ku yeelayaa la dhahayay. Ummadda si fiicana xaniyaha looga bixiyey. Marka in uu qofku karti yeesho, uu si fiican u fikiro, wax sahlan maahay. Wuxuu lahaa maantaad noosheeye, berrito waxay noqotaba, maanta iska sii joog. Excuse ma aha, ma aha, looma baahna waxa in la sameeyo oo waxaa loo baahan yahay, laakiin wax sahlan maaha.
Marka waddo kale ma furnayn.
Ma inaad waddanka ka cararto ama aad ismadiidiso, dadlayso, adigana lagu dilo maayo. Waddan kale ma furayn. Qofku hadduu la raba yahay, qof la rabana yahana, oo waxaa tiri Maxamed Siyaad Barna isagaaba warka si fiican u sheego. Wuxuu yiri kacaan jaahila. Wuxuu yiri nin aqoon-yahan oo kacaan diida waxaan ka doorbiday kacaan jaahila. Marka
Warkaas waa cad yahay warkaas.
Waayo si caddaan u yiri.
Waay.
Marka
Waana wixii dhacay.
Ya.
Waana saasuuna sameeyey.
Sidaasay ahayd. Aqoontu waxaa la rabay waxa dhacay haddaa laga waqti uma hayno, laakiin xaqiiqda waxa waaye burburka Soomaaliya ka dhacay, is-aaminaad la'aanta, is-aaminkii hore oo aan ka sheekaynayo, meeshaa tagto iska tegaysay. Soomaalida qabiil lama oqon, qabiil yaa tahay cid ku dhihi may. Maxamed Siyaad Barre markuu yidhi yaa tahay, yaa tahay lagu dhahay, liisaa la qoray. Hadda tusaalaan kuusoo qaadaya, 1981kii kuliyaddii markaan joognay, waa joogaa General Adam, waa weydii kartaa, waa nin baabacaddaa, Xamar uu joogaa hadda, isku magaalo Calgaryaan joognaa, ma xamanayo. You can ask General waay. Wuxuu ahaa kabtan madax aniga ii ah. Anigii saaxiibkay Cumar oo isla soo baxsanay isku kuliyad baan ahay. 6 bilood markay ka dhiman tahay, 2 sana koorsadu ahayd kuliyadda Jaalisiyaad, 6 bilood markay ka dhiman tahay, waa dhownaha barnaamijkeena noo dhammaan rabay, saraakiil aan noqon rabnaa mugta, waa intaanan ciidanka cirka aadin, ayuu wuxuu yidhi fayl baa laydinka sameynaya, xafiiskeena ugu yeero. Waana naqaanaa ninkan qabiilkiisa, anana waana yaqaanaa. Hal sana 8 biloodaan wada joogna. Wuxuu nagu yidhi faylkaana idinka qoraa, magacaagaa la gelinaya. Marka waxaa lagu qoraa madaxda xigta, madaxda kuugu xigta magacaaga.
Oo dowladda ku jirta.
Ha.
Inaad sheegtid waayo.
Ha.
Waay.
Anigu marka waxaan qortay, Cumarna waa qortay, waxaan qortay Xuseen Kulmiye, waxaan haddana qortay Cabdullahi Warsame. Maxay taas kuu sheegaysaa marka? Inaan nin Abgaal ahay, nin Daawudan ah. Muxuu yahay faylkan marka, Adaamo?
Muxuu yahay?
Faylkan xagee u wadaa? Muxuuse yahay? Wuxuu yidhi saaxiibu, seelkan saddex koobiyaa laga samaynaa. Waa adaale, waa nool yahay, Xamaruu joogaa hadda, taleefonkaana kaaga wici kara. Wuxuu yidhi mid madaxtooyadaa la geenaya, midna nabad sugiddaa la geenaya, midna wasaar hogaanka saraakiisha la geenaya. Hadhow hadduu inqilaab dhaco, waa lagu soo raadinaya, qabiilkaaga la yaqaanano. Adoo Hargeysa jooga, haddii mid kaloo Daawuud ama Abgaali uu wax sameeyo, Hargeysadaa lagugu imaano. This is what it is.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxay ka duwan tahay marka in la yidhaahdo yaa tahay?
Waddanka saas waa.
Mogtahay?
Aad iyo aad.
Waxaasaa jiray 1981kii ya.
Hadduu Ilaahay naga badbaadiyo inta nool ee maanta ka badbaaday waxgaradka ahayd oo waqtiga wixii dhacaya arkayay iyo wixii la maleegay iyo sida Soomaali loola dhaqmay ee maanta nool, xilka saaran soo ma ahaan lahayn inay dadka u sheegaan in wixii dhacayna la taariikh laga dhigo, laakiin bog cusub la furto oo la fahmo, la qiro wixii dhacay, lagana gudbo?
Wax loo baahan yahay waa sidaas, waa sida South Africa samaysa, page cusub ay fureen. Marka inay sidaasoo kale loo baahan yaho, la yidhaahdo taariikh waaye, waxbaan ka baranaa, horaana uga soconaynaa, meel cusubaan aadaynaa. Ujeedadeennuna ma aha inaan cid eedayne, ujeeddadeennu waxa waaye inaan wax ka baranno, aynaan u noqonin qaladkii aan samayn oon ka hagaagno. Waa haddaan dowladnimo rabno. Haddii kalena sidaan u qoqobannahay aan si oo nin walba calanka meesha uu leeyahay aan iska joogno.
Aad u adag tahay. Aad u mahadsan tahay. Duuliya Cabdulaahi Xasan Maxamed ayuu ahaa oo barnaamijkan maanta marti noogu ahaa. Inta ayuu ku dhan yahay guud ahaan barnaamijkii. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi, aad u mahadsan tahay.
Thank you, aad mahadsantahay, sir.
Nolow, nolow. Nolow.
Thank you very much.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato.
Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.